Halkan waxaa caawa marti inoogu ah oo doonaya in ay aqoontooda inooga faa'iideeyaan aqoon-yahano badan. Aan ka bilaabo dhinacan isoo xigta, Professor Mubaarak Aar, guddoomiyaha Jaamacadda Beder, in badanna aada doodihiisa daawataan. Waxaa ku xiga Cabdalle Hiirad, madaxa qorsheynta ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, sidoo kalena ah aqoon-yahan reer Sanaaga. Waxaa ku xigta Xaawo Maxamuud Maxamed oo iyaduna ka mid ah haldoorka gobolka, islamarkaasna tiir dhexaad u ah howlaha nabadda ee gobolka ka socda, door muuqdana runtii ka qaadatay oo aynu wada qirayno. Waxaa ku xigta Sacdiye Aw Muuse, aqoon-yahanad weyn, aqoon-yahanad reer Sanaaga. Waxaa ku xigta Hinde Maxamed Jaamac oo iyaduna aqoon-yahanad reer Sanaaga. Shanta aqoon-yahanba waxay halkaa u soo mareen in ay qayb ka qaataan nabadda, islamarkaasna ay doorkooda si mutadawacnimo ah oo volunteer ah ay waxaasoo dhan usoo mareen in ay gobolkooda nabaddaas ka socota ay door ku yeeshaan, weliba door aqooneed ay bulshada ka tusaan. Madax dhaqameedku door buu leeyahay, madaxda dowladduna door bay leedahay, iyaguna waxay doonayaan dhinaca aqoonta in ay ka tusaan bulshada. Ugu horeyn waxaan microfoonka ku wareejin doonaa Professor Mubaarak Aar. Tiirarka nabadda ayuu ka hadli doonaa. Professorka ayaan ku wareejin doonaa.
Markaan u dhimaadno topican caawa, amniga markaynu ka hadlayno, nabadgelyada marka laga hadlayo, nabadgelyo maanta waa haysataan, laakiinse waxaanu ka hadlaynaa positive peace waxay yidhaahdaan, ama amniga, nabadgelyada waaraysa ee jiraysa ee horumarka keenaysa. 1965-kii ayaa dalka Singapore wuxuu xorriyadda ka qaatay Malaysia. Kadib waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Lee Kuan Yew, prime minister looga dhigay. Markii ninkan loo dhiibay, wuxuu la kulmay arrimo aada u cajiiba. Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay bulsho saddex u kala qaybsan, Hindi iyo Chinese iyo Malay, haddana saddexduba saddex diimood kala haystaa, Muslim iyo Buddhism iyo muxuu ahaye Hinduism kala haystaa, isla saddex luqo oo kala duwanna ku kala hadla, isla markaana aan iswaafaqsanayn oo is haysta oo islaynaya. Sidoo kale waxaan la kulmay, buu yidhi, waddan resourcekiisu aada u kooban yahay oo aada u yar yahay. Intaa waxaa ii dheer, buu yidhi, xorriyaddan markaa qaadano horumar baa laga rabaa, amniga dalkuna aada buu liitaa. Bale wuxuu yidhi, marka qaar maan seexan jirin madaxtooyada anoo ka baqanaya in meesha laygu dilo. Ninkii nooca ahaa iyo dalkii xaaladdaa ku jiray iyo ummaddii kala qaybsanayd ee intaa u kala qaybsanayd, maanta marka laga hadlayo caalamka, haddii waxbarashada lasoo hadal qaado, primary education oo kale, waa dalka saddexaad ee caalamka quality-ga marka laga sheekeynayo. Madaarada caalamka marka laga sheegay, dhismayaasha, waa wadanada ugu horeeya. Nadaafadda haddii lasoo hadal qaado, waa wadanada ugu horeeya. Corruptionka la dagaalankiisa haddii lasoo hadal qaado, waa wadanada ugu horeeya. Warshadaha caalamka marka laga hadlayo, dekadaha iyo qaab dhismoodkooda iyo wadooyinka, waa wadanada caalamka ugu horeeya. Wax kastoo lasoo hadal qaado, 10-ka koowaad bay Singapore ku jirtaa, iyadoo xaaladdaa soo marta. Waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo, magaaladan aad joogtaan iyo Sanaag waxaad ka dhigi kartaan meesha ugu fiican Somaliland. Laakiinse waxaa muhiim ah inaynu fahanno tiirarka amniga. Amniga markaad akhrido UN-ta go'aamaday soo saareen iyo runtii hay-adaha peaceka ka sheekeeya nabadgelyada, lix tiir, toddoba tiir buu amnigu uu leeyahay. Nabadgelyada haddii toddobadaa tiir laga helo, dal meeshaa la jooga amni waara oo horumarkeena yeelanaysaa. Haddii toddobadaa lagu waayo amnigaas, waa laga yaabaa inaad isleda uu jiraa oo waxa laga yaabaa rabshado inaanad arag iyo wax islaynaya, laakiinse xaqiiqatan meeshaas ama goobtaas amni kama jiro. Maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya tiirka koowaad waa security, waa inuu amni jiraa. Amni inuu jiro waxay yidhahdaan saddex qodob waa in la sameeyaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa, maadaama meesha isqabsi ka dhaco la dagaalamay, waa in heshiiskii la galay markii lasoo gunaanadayay dagaalka, heshiiska implementation waa lagu sameeya, waa in la fuliyaa. Fulintiisana guddidii fulin lahayd iyo qaabkii loo fulin lahaa iyo timekii la fulin lahaa waxba wayna cadiyin. Waa heshiiska markuu dhaco, iminka heshiis baan oganay inuu dhacay, heshiiska fulintiisu waa inuu dhab noqdaa. Lamartu waxaa la yidhaahdaa oo security-ga soo hosgelaya, waa in dadkii askarta ahaa ee kasoo kala jeeday meelahaasi la qarameeyaa, weliba integration lagu sameeyaa oo la isdhexgeliyaa oo bulshada ay ka mid noqdaan oo bulshada dhex galaan oo tababar qaataan, wacyigelin qaataan. Ka saddexaadna waa maxay? Reform waa in lagu sameeyaa booliska iyo militariga.
Oo xuquuqal insaanka iyo dadka sida ula dhaqmayaan iyo qaabkay u shaqaynayaan reform waa in lagu sameeyaa. Tiirka koowaad waa securitygu, waa kaa saddexdaa shay buu u baahanya. Tiirka labaad waa maxay? Reconciliation and healing. Waa inay meesha ka dhacdaa dib u heshiisiin, waa ina ka dhacdaa. Asal maxaa waa dib u heshiisiinta? Waa in la kulmaa, xaqiiqada la isu sheegaa, wixii dhacay la isu sheegaa, qof kasta qalbigiisa ka hadlaa, wixii jiray la sheegaa, kadibna la garnaqsadaa, kadib la isu garaabaa, kadib la iscafiyaa. Cafisku markuu dhaco, cid kasta waxay lahayd loo celiyo, qof kasta halkaa ku ilaaba. Waa reconciliation baa markaa dhacay. Waayo qofku ilaa uu qalbigiisa waxa ku jira uu sheego iyo wixii soo gaadhay, qofku ma dego, caadiyan ma dego. Markuu wixii sheego ee ciddii ka soo horjeetana ay dhibteedii sheegato, ayaa xaqiiqada laysula imanaya. Markaasaa wixii dhacay laysla qiimeeyaa, markaasaa wixii markaa qaldamay la saxaa, kadib uu cafisku imaaday, qof kasta laabtiisa u xaadha. Taasina waa ina dhacdaa. Tiirka saddexaadi waxa weeyaan waa governance and political participation, waa ina dhacdaa. Waa in saami qaybsiyada loo sinaada, waa in laga wada qayb qaataa dowladnimada. Sanaag iyo Ceerigaabo gobolka la dego waa in dhammaan dadkaa ka soo jeeda ay ka qayb ka wada noqdaan oo dowladnimadii ay ku jiraan. Oo iyadan asal maxaa u ah? Waa in inclusive systemku ahda system lagu wada jiro. Isla markaa wax kaloo shardiya, decision making meel kastoo lagu sameynayo oo go'aan lagu qaadanayo waa in laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo iyadana shardiya, hadday doorashooyin dhacayaan, in lagu wada jiro oo qof kasta intii cid kastaa kartida intay u leedahay kusoo saarataa dadka rabtay. Tiirkaa marka laga imaado, ka saddexaada, tiirka afaraadi waxa weeyaan, isna aadka u muhiimkii, waa justice and rule of law. Cadaalad waa inay jirtaa. Cadaaladdan asal waxa uu noqonayaa waa in maxkamaduhu ay dhisayin oo legal system dhisan oo lagu kala baxo cad waa inuu jiraa, oo sharcigu uu sarreynaya, oo ree hebel iyo hebel iyo hebel aanay noqonayn, oo qof kastoo deegaanka ka soo jeeda markay maxkamadda kiis ka galo waa in loo sinaada. Waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo qodobka raacaya isna muhiim ah, haddii dembi dhaco, crime hadduu dhaco, police investigation saxa samayn kara oo soo qaban kara qofkii criminalka waa inuu jiraa. Isla markaana waa inay jiraan systemyadii cadaaladda ee loo sinaanaya. System cadaaladeed oo loo siman yahay waa inuu meeshaa ka jiraa oo xuquuqal insaanka ilaalinaya. Tiirkaas marka laga imaado, tiirka shanaadi waxa weeyaan institution building weeyaan. Maadaama meesha dagaal ka dhacay oo dhibi soo gaadhay, waa in dib loo dhisaa dhammaan sectorskii dowladda ee ka koobnayd. Dib u dhisitaan waa lagu sameeyaa, oo waxa ugu horeeya waa in adeegii bulshada dib loo soo wada celiya oo loo siman yahay. Hadday biyo noqoto, hadday leyd noqoto, hadday wadooyin noqoto, si siman waa in dadkii halkaa deganaa loogu wada sameeyaa oo adeega bulshada ay u sinaadaan. Waxaa kaloo soo raacaya adeega cidda bixinaysa dowladda ee adeegaysaa waa in dadkaasi ay ku wada jiraan oo cid gaari aanay ku jirin. Qodobka lixaadi waxa weeyaan waa in la helaa economic recovery. Maadaama dhaqaale xumi meesha ka dhacday, waa in dib loo soo runtii unkama dhaqaalihii dhacay. Oo asal maxaa uu noqonayaa? In la sameeyo shaqaalaysiin ama job creation dhalinyartii loo sameeyo. Waayo dhalinyartii haddii aan la jeedin, amni darrayaga la imanaya. Waxaa kaloo qodobka labaada waa in fursadihii shaqada iyo dhaqaalaha loo sinaadaa. Haddii fursadihii loo sinaan waayo dhaqaalo, kuwii shaqaale loo sinaan waayo, cid gaar yeelato, weli may dhicin amnigii dhabtii, weli mu iman. Waayo kaasaa wuxuu keeni doonaa aakhirka in la iskhilaafo. Qodobka marka la sameeyo, maxaa iyadan loo baahan yahay? Waa inay dowladdii maalgelin dhaqaale u samaysaa ganacsatadii yaryarayd oo ganacsigii la kobciyaa, maadaama dhibi ay soo gaadhay. Iyo waa in mashaariic cusub la keenaa oo meesha laga hirgeliyaa oo dalka dhaqaajiyo, horumar u sameeya. Qodobka tiirkaa marka laga imaado, tiirka runtii ugu dambeeya waxa weeyaan waa tiirka ugu muhiimsan. Oo tiirkan waa maxay? Waa in social integration u dhaca. Dadku waa inay isdhex galaan. Iyada asal maxaa u noqonaya? Kow, waxaa la asal u noqonayaa peace building education, in la sameeyo waxbarasho ku saabsan amniga iyo muhiimadiisa. Manhajka waa inay ku jirtaa amniga iyo muhiimaddu leeyahay. Macallinku xiisadu ka dhigayo Ceerigaabo waa inay ku dhex jirtaa amniga iyo muhiimadda ay leedahay. Wacyigelinta guud ee TV-yada ka baxaya waa inay ku dhex jirtaa. Waxa ugu muhiimsan oo ah in layska ilaaliyo dadka ummadda kala qaybinaya. Waa qodobada dhexaadka u ah dadka ummadda kala qaybin kara in runtii layska qabto oo runta loo sheego oo qolo kasta ku dadaasho bulshada inay dadkaa joojiso ayaa qodob aada u muhiim ah. Waxaa runtii ugu dambeyn iyadina muhiim ah in la sameeyo programmo dadku u siman yihiin oo.
Oy kaga tashanayaan aayahooda iyo Ceeragaabo maxaa muhiim u ah, Sanaag maxay u baahantahay, guddi horumareedoo Sanaag leedahay, guddi horumareedoo Ceeragaaba leedahay waa inay jirtaa oo loo dhan yahay oo ka sheekaysa horumarka Ceeragaaba iyo Sanaag, sida lagu gaadhayo, waxa dowladda laga rabo iyo halka loo marayo, taasoo loo dhan yahay. Toddobada tiir ayaa sideedaba la yidhaahdaa waa toddobada tiir ee ku dhisan yahay amnigu sidiisaba. Waayo amniga marka laga hadlayo maaha rabshadaha dhacaya, rabshadaha waxbaa keenay. Security waad hagaajin kartaa, dagaalka waad joojin kartaa, qoriga waad ka dhigi kartaa ninka askariga, laakiin su-aal baa taala: qofkan muxuu qoriga u qaatay? Maxaa dhibtan keentay? Ilaa aad gunta u dhaadhacdo oo causeskii, root causeskii aad eegto, maxaa keenay. Waxaa keenana waxaan sheego faqriga kowka ah oo waxyaalaha dhibaatada keenaa. Haddii waxa aan la xallin, runtii muxuu ahaayey dhibaatada ka tegi mayso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii soo booqday dalka Ruwanda la yidhaahdo. Ruwanda markii aan soo booqday baa tiim jaamacada ka socdaanahayno, waxaan soo booqanay meesha ay iskaga dileen nambarka ugu badan labada qabiil kasoo Ruwanda kasoo kala jeeda, Tuutsiga iyo Hutuda iska dileen baanu soo booqanay. Markaan meeshii soo booqanay ayaa waxaan ku aragnay taariikhaadu layaab badan. Waxaan ku aragnay qof kasta oo meesha ka qayb qaatay dhibtiisii, weliba miidiyaha kaga qayb qaatay, sawirkiisa ku yaalla. Markii aanu weydiinay, warniyo arrintaasi maxaa haddii laga heshiiyey, maxaa baalasha ka soo celceliseen, waaba laga heshiiyeybe? Waxaa ku leeyahay si ay tusaale ugu noqoto dadka dambe, cid dambe oo dhib ka keenta oo ka samaysa dalka saanay u dhicin, ha ogaado qof kasta hadduu mar dambe ka hadlo xumaan in bartaas sawirkiisa lagu soo dhejinayo. Taasina daweyn weyn baa u noqoto. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, dal aada u qiimo badan baa joogtaan, magaalo aada u wanaagsan. Saaka meelaha aan soo maraayay markaan eegay, run ahaantii Somaliland meel lamidi ma jirto. Hadday beera noqoto, hadday muxuu ahaay dhul noqoto, hadday noqoto biyo noqoto, hadday xoolihii noqoto, waxaad haystaan dhul aada u qiimo badan. Dhulkaasi wuxuu idinka baahaya midnimo, idinka baahaya midnimaanaad wax ku qabsan kartaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Mubaarak Aar. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa sida uu timeka usoo koobay. Waxaan ku xijinayaa Mubaarak, waynu usoo noqon doonaa oo dhinaca su-aalaha ayaynu usoo noqon doonaa marka su-aaluhu ay dadka gaadho. Waxaa ku xiga Cabdalle Hiirad oo isaguna aqoon-yahana, weliba reer Sanaaga. Waxa uu ka hadli doonaa sidee lagu heli karaa ama lagu helaa nabad waarta.
Haddaan isu kiin sheego intiina aan garanayn, waxaan ahay Cabdalle Maxamuud Axmed, ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Hadaaftimo oo u jirta 90 kilomitir Ceergaabo. Halkan waxaan u imi inaan, maadaama ay mas-uuliyadda saaran tahay gobolkayga, inaan wax ku celiyo, inaan u imaado wacyigelin nabadda. Reer Ceergaabow, nabad waad haysataan. Magaaladeenu waa magaalo qurux badan. Gobolka Somaliland waxaanu ku noolnahay gobolka ugu ballaaran, ugu quruxda badan. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu ugu baahida badannahay waxaa weeye nabadda aynu haysanno inaynu xoojinno. Mawduucayga nabadda, saa wada ogtihiin, nabaddu waa nolol, nabad la'aani waa nolol la'aan. Caawa waad qurux badan tihiin, maryo qurux badan baad sidataan, farxad baa idinka muuqata. Haddii colaadi dhacdo, laba option baad haysataa: waa inaad dhimato iyo inaad wax disho. Laakiin nabadda waxaad haysataa inaad wax barato, waxaad haysataa inaad dhaqaalo samayso, waxaad haysataa inaad taranto, waxaad haysataa inaad guulo fara badan oo nololeed gaadho. Seebaynu ku gaadhi karnaa nabad waarta? Waxa ugu horeysa waa cadaalad. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag cadaalad waaye sida cawsha, rag cadaalad waaye sida cawsha he kala yaa. Sababtu maxay tahay? Haddii cadaalad la waayo, waxaa weeye dagaal, colaad baa la galay. Runtii cadaalad baynu u baahannahay oo hay-adaheena cadaaladdu inay ku dhisan yihiin cadaalad. Qofka inanka Looyacaddo jooga iyo inanka Badhan jooga inay u siman yihiin, ay u kala sheegi karaan iyagoon eegayn halkuu ka soo jeedo inuu khaldan yahay ama laga khaldan yahay. Haddii taasi meesha ka baxdo, waxaa imanaya jungle law ama xeerka duurjoogta, sidii loo kala adag yahay in laysu dilo, in waxa weeye kala sarrayn timaado. Qodobka labaad, nabadda waa collective responsibility ama mas-uuliyad wadareed. Qofka dhalinyarada ah, odayga, aqoon-yahanka, qofkaan aqoon-yahanka ahayn, inteennaba way naga dhexaysaa.
Marka inaynu ka wada shaqayno, laga talageliyo, si ay wax noqonayaan la weydiiyo, waa arrin muhiima oo waxa weeye lagu heli karo nabad waarta. In la helo institutions, hay'ado dowladeed oo awood leh oo la gaari karo, sidoo kale baahiyaha bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, reer Ceergaabo ka jawaabi kara. Hay'adaheena qaranku waxa weeye ee faraha badan, wasiirada inoo jooga, innaga waxaynu u haysanaa inaynu waxa weeye ninkaad reerka ama faamligaaga, reerkaaga ka soo jeeda ama gobolkaaga ka soo jeedo keliya inuu wasiir ku yahay, laakiin waa perspective khaldan. Waxa weeye wasiirka caafimaadku waa waxa weeye cid walba wasiir wuu yahay. Waxa weeye wasaaradda caafimaadku qof walba waa xaq uu leeyahay inuu caafimaad helo. Marka waa inaad fahanto wasaaradda caafimaadka wasiirka jooga adigu xaq baad ku leedahay, ama ha ahaado constituency-gaaga ama yuunu ahaanin. Waa in horta taa waa inaynu isla fahno, waayo waxaan arkay dadku waxaynu isugu faanaa anigu intaasoo wasiir baan leeyahay ama intaasoo wasiir baa ii joogta, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto wasiirku waa kuu adigu kuu shaqeeyaa. Wasaarad kastuu joogo, wasaaraddaas adeegay bixinayso waa waxaad xaq u leedahay. Marka waxaan u baahannahay hay'ado dowladeed oo awood leh. Qodobka afraad, waxaan u baahannahay dadku inay fahmaan nabad, waxaa inay fahmaan dowladnimada. Runtii waxaana ku yar aqoonta dowladnimada, oo waxa weeye waxaad arkaysaa waxyaabahan aadka ula yaaba. Waxaa ka mid ah qof Burco jooga ama Ceergaabo jooga oo intuu TV-ga soo fadhiistay madaxweynaha u cabanaya. Runtii waa maaha sax maaha. Waxa weeye hay'adda hawshaas ama shaqadaa lahayd inuu tago, waxa weeye uu u sheego, laakiin waa khaladaadka jira inaynan dowladnimada aynan fahamsanayn iyo hay'adaheennii dowladdu aad mooddo awooddoodii inaanay weli waxa weeye ku filaan bulshada. Marka anigu macadka baan ka tirsanahay dowladda. Waxaan insha Allah rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanu samayno public lecture dadka lagu civic literacy-ga lagu barayo, oo weliba la duubayo, oo waxa weeye portal loo samayn doono si online qof walbaaba inanka jooga Lawyacaddo, inanka Baran jooga insha Allah uu heli karo, si aanu kor ugu qaadno fahamka dowladnimada insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qodobka shanaad waxa weeye reer Ceergaabo waxa idin qaybiya iyo waxa idin mideeya waxa badan waxa idin mideeya. Qof kastaaba inuu taa ka shaqeeyo oo xoojiyo ayaa lagu gaadhi karaa nabad waarta. Qodobka shanaad, in loo sinaado resourceka aynu haysanno iyo awoodda, in si cadaaladla lagu qaybsado, oo waxa weye dowladnimada ay cid walba iska dhex aragto, gobol walba iska dhex arko, dadka baahiyaha gaarka qabaa iska dhex arkaan. Taasaa waxay keenaysaa in la gaadho nabad waarta. Qodobka toddobaad, lixaad, in la wada hadlo, in la wada hadlo. Waxa weeye khilaafka waxaan la idhaahdo waxa la aadama aadmi la arag iyo dhib la arag. Khilaafku mar walba waa dhacaya, waa isqabsanaynaa. Ma waxaynu ku maaraynaynaa qori mise waxaynu ku maaraynaa wada hadal? Dadka ilbaxahi way wada hadlaan, nabadda waxay ku gaadhaan wada hadal. Markaa reer Ceergaabo iyo dhammaan dalkoo dhan markay wax naga qaldamaan, halkaynu qoriga aadi lahayn inaynu hadal macnaha aynu wada hadallo. Sidoo kale dowladdu inay dadkeeda gaadho oo la sheekaysato oo baahiyahooda waxa weeye ogaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan kusoo ururinayaa, haddaynu nabad doonayno waa inaynu cadaalad xoog saaraa, aynu cadaalad helno. Sidoo kale hay'adaheena dowladdu waa in ay dhismaan oo ay awood u yeeshaan waxa weye dadka inay gaadhaan. Sidoo kale dadka joogaa ay noqdaan dad lagu keenay karti, aqoon, si ay waxa weeye dadka u gaarsiiyaan adeegay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdalle Hiirad iyo mowduuca uu ka hadlay. Haddeer Professor Mubaarak Aar waxa uu sheegay in dadka fidnooyinkii Ruwanda ka qayb qaatay gidaarada lagu dhejiyey. Sidoo kalena waxaa gidaarada ku dhegsan dadka iyaguna nabadda iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaatay.
Anigu inta badan dee warbaahintaan la socday. Waxaa halkan garabkayga fadhida Xaawo Maxamuud Maxamed oo runtii door muhiima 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 kaga qayb qaadatay nabadda magaalada Ceerigaabo intaan anigu ogahay. Waxaan doonayaa inaad sacab gaara u tuntaan iyada, sacab gaara. Xaawa waxay ka hadli doontaa, maadaamay xogogaal tahay, haweenka iyo doorka ay nabadda kaga qayb qaadan karaan ayay ka hadli doontaa. Soo dhow Xaawa, mikrofoonka soo sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaan u malaynayaa qoladii Hargeysana oo isgarananaa, reer Ceergaabana isu sheegi maayo. Ceergaaba waa gobolkaygii. Waxaan ku hadlayaa afka haweenka nabadda ka shaqeeya, gaar ahaan ururka Damal. Afar qodob baan haweenka kaga hadlayaa. Haweenku nabadda doorka ay ku leeyihiin waa door qiimo badan. Waxaa fadhiya Ceergaaba maanta ka hor colaadu ma aha. Hablihii nabadayntii hore ka qayb qaatay oo aan isgaadhsiinta haysan oo waraaqaha u kala gudbin jiray si beelahaasu nabad u helan, caawa waxay ku xaadir yihiin goobtan ay fadhiyaan. Caawana waxay joogaan nabadii labaad oo Sanaag la isugu keenay. Waxaan leeyahay doorka haweenku ku leeyihiin waa door muhiima. Doorka u horeeya waa doorka habluhu inay markii hore ay isugu geyn jireen warqado, maantana ay joogaan nabadayn casri ama ay fariin ku gaadhsiinayaan social mediaha ama ay telefoonba u dirayaan qofkay saaxiibka la ahayn oo nabadda ugu yeedhayaan. Doorka labeeya, haweenka Sanaag waa haweenaan colaadda ka qayb qaadan, waa haween nabadda ku dhiiran oo geesiyaal nabadda ku ah, waa haween qalbigoodu mid yahay. Gabadha caawa Laascaanood ku maqan, gabadha Ceergaaba joogta ama gabadha Badhan joogtaa warbay kala helaan. Waxay isku waraystaan in madaxweynihii gogol dhigay, inay nabadii ay taallo, inay Sanaag midh tahay oo ay isugu soo noqdaan. Doorka kale aanu ku leenahay oo saddexaad waxa weeye, wiilka annagaa dhalay, odayguna waa odaygii guriga. Waxaanu niraanaa odayga markaanu quraacda siinana, "Xaaji, nabad baa madaxweynihii gogoshii buu dhigay, waa inaad reerkii ku wargelisaa nabadda in lagu soo fadhiisto." Inanka waxaanu nidhaahnaa markaanu iskuulka u dirano, "Hooyo," hadduu inan markaa jaamacadda gaadha yahayna waxaanu nidhahnaa, "Hooyo, qoriga ha qaadan, qalin baad wax ku baratay, horumar baan ku gaadhsiiyey. Xilligii colaadda waa la dhigay, xilliga nabadda social mediaha ku qor." Haweenka Sanaag waa haween qiimo badan. Haweenaan caawa halkan kusoo koobi kara maha, waan soo koobayaa. Hadda waxay ka qayb qaataan hablahaasu gogoshii nabadda, ergadii timi inay cuntadii karinayaan, inay gurigii iyagu nadaaminayaan. Ragga nabadda waanu uga fara dhuudhuubanay, waana uga awood badanahay, laakiin way naga nasiib badan yihiin oo geedkaa looga yeedhayo goobtay wax ka go'ayaan. Intaasaan kusoo koobayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaawi, waana u mahadnaqanaa siday usoo koobtayna waa uga sii mahadnaqaynaa. Waxaa inagu soo biiray nin abwaana, majaajilaysta ah, caana oo nabadda isaguna door ka qaadanaya oo yimi, Kabtan Ciise Jawaan. Xagga halkaa markaynu dhammayno aqoon-yahanada ayaynu halkaa ka siinaynaa riwaayad, gabay, maanso, wax allaale wuxuu inoo sido oo nabadda ku saabsan baynu isigana ka dhegaysan doonaa. Barbarkan waxaa iga xiga laba hablood oo aad wada garanaysaan, Sacdiya Aw Muuse iyo Hinda Maxamed Jaamac, oo runtii ah dee hablaha geeskan Afrika kuwooda ugu aqoonta badan leh, weliba nasiib u sii yeeshay in ay ka soo jeedaan gobolkan Sanaag labaduba, oo runtii ay tahayna in gobolkani uu ku faano. Iyaguna waxay waddadaa dheer u soo mareen, halkaasoo dhan ay u soo mareen in ay gobolkoodii wax ku celiyaan oo ay wacyigelinta nabadda ay qayb ka noqdaan. Waxaan ku bilaabi doonaa Sacdiye Aw Muuse. Waxay ka hadli doontaa mowduuc ku saabsan bulshada iyo midnimadeeda ama bulshada iyo isku haynteeda. Sacdiye, soo dhowo.
Caawa farxad bay tahay inaan Ceergaabo joogo oo ah magaaladaydii, oo aan runtii ka soo qayb galo kana qayb qaadano runtii inaynu doodan bal hadday isku dayno dadku inay fahmi karaan waxyaabaha aynu isu nahay iyo waxaynu na ka dhexeeya iyo sidaynu u wada dhaqmi lahayn. Waxaan ka hadlayaa anigu arrin la yidhaahdo social cohesion, waxaa weeyaan isku duubnaanta bulshada. Bulsho maxaa bulsho la yidhaahdaa? Bulsho waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan Bulshada waxaa la yidhaahdaa waa ummad meel wada joogta oo isku duuban, meel wada joogta, wada degan. Bulshada wada degan ma aha khasab inay sidaynu inagu de ka dhigno qabiil isku qabiil noqdaan. Ma aha khasab inay maxay tahay hadday doonaan isku inagu de isku diin baynu nahay, nasiibkeena wanaagsan, laakiin dunida kale isku diin ma aha inay noqdaan. Wax badan oo baa u dhaxayn kara oo kala duwi kara, laakiin muhiimku waxa weeyaan saddex qodob inay lahaadaan hadday doonayaan inay guulaystaan. Mid waxa weeyaan inay xidhiidh bulsho lahaadaan. Xidhiidh bulsho maxaynu uga jeednaa markaa? Xidhiidhka bulsho waxa weeyaan bulsho waa ummadda aan kuu sheeg hal baa inaga inoo maahmaah Soomaaliyeed baa soo koobta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan wiiloo walaala ah oo isku talo ah hal shanshaa ka go'da, shan wiil oo walaaloo kala talana shan shanshaa ka go'da. Waxay sharxaysaa mahmaahdaasi inay haddii talo jirto oo ay dadku wada tashadaan oo ay meel wada jeestaan, waxa ka baxaana uu yaraanayo, waxay wada qabsadaana uu badan yahay, taladuna ay tahay ta ugu weyn ay ku jiraan. Haddiise ay dadku kala socdaan oo ay kala socoshadu badato, dagaal bay aakhirka geysaa. Waxaa kaloo u muhiima, qodobada ugu muhiimsan xagga bulshada waxa la yidhaahdaa taa waa xidhiidhka bulshada, midna waa isku xidhnaantooda, midna waa siday ugu adeegaan samaha u dana iyagoo dhan. Saddexdaa qodoboo waaweyn baa bulshada mideeya oo marka hore isu keena bulsho. Haddaynu markaa marar badan baynu bulshada communityna ku sharxnaa oo ay community inoo noqotaa, waayo Ingiriisda waxaad moodaa inay labadu isa saaran yihiin. Laakiin qodobada ugu muhiimsan waa taan soo raacay. Maxaa looga jeedaa bulsho? Xidhiidh bulsho. Xidhiidh bulsho waxaynu uga jeednaa nooca ay xidhiidhka ee ay dadku u wada dhaqmaan oo wada socdaan, oo ay ka mid tahay inay isku xidhan yihiin, oo sidaa inantu ay sheegaysay, inkastoo la kala qaxoo la kala tegay, gabadha Ceergaabo joogtay iyo tii Baran joogtay iyo tii Laascaanood joogtay wada hadlayaan. Taas waa xidhiidhka dadweyne ka dhaxeeya oo ummaddaas. Waxay kaloo leeyihiin inay networks yeeshaan ama xidhiidho xubno, in dadku ay fahansan yihiin wixii muhiima in laga wada qayb galo, inay u muhiim tahay inay had iyo jeeraale isku kalsoonaadaan oo is aaminaan, iyo inay isqiimeeyaan, sharciyada meesha yaallana ay ilaaliyaan, lana fahmo khasab ah inaanay ahayn inaad isku in isku wada cid tihiin. Like diversity waxa weeyaan dunida kale waxay isticmaashaa caddaan, madow, maxay. Innaga waxa weeyaan cidda doon magacaa doonto soo sheego, laakiin waa inaynu fahansan nahay at the end of the day. Annaga berigaan yaryarayn wax loola jira qofkaas waa reer Ceergaabo, qabiilna muu lahayn, cid kalena muu ahayn. Ilaa iminkana way jirtaa marka dabadda la joogo, haddii aroos la tegayo, haddii aas dhacayo iyo haddii wax kala qabanayaan, waa la iska xigaa dadka. Iska xignaadaasaynu u baahanay inaynu ku daro, iska xignaanshaha aynu dadka iska xigno baynu u baahanay inaynu ku daro inaynu is aamino oo qayim isku mida wada yeelano. Marka had jeer qayimkaas waxa weeyaan isku xidhnaanta iyo inaan anigu reer Ceergaabo ahay macno gaara ii samaynaysaa. Waxay iga reebaysaa inaanan reer Burco ahayn. Maaha inaan Burco necebahay ama aan dee dagaal ku qaadayo, laakiin waxay iga reebaysaa bulshadaan la noolahay inaan anigu ka tirsanahay, ogolahay inaan ka tirsanahay, xidhiidh la leeyahay da qof yar iyo bulsho say doonto ha noqotee. Dadkana ama markaa waxay noqon kartaa Ceergaabo qura maahe, Somaliland bay noqon kartaa, ummaddii meel wada degta ee isku qayimka ah oo valueska wadaagta, ee ku khasban inay wax wada yeeshaan, ee ku khasban inay meeshaa wada joogaan, ee ku khasban inay wada noolaadaan, waxay u baahan yihiin inay is-aaminaan oo dadku aaminku ku shaqeeya. Markaan iska dhex marayo Ceergaabo iminka oon ogahay inaan cidina itaabanayn, dee kalsoonaan ku maraya. Haddaan se ogahay inaan Caasho iyo Caali ka baqdanayo, dee ku mari maysid. Marka horta taasina waxay ku jirtaa core groupska. Waxa kale oo sad qofka sax waxay inaynu wax wada qabsano waa shanshadii. Haddaynan inagu wax wada qabsan, aniga hay'ad baan anigu hayaa, maalin baa waxa ii yimi laba qof oo aan aqaanay inay aad u col yihiin oo wada socda, gobolkooday wuxuu doonayeen. Markaasaan yaabay, markaasaan ku yidhi, oo idinku soo idinka isleynayay? Maya, gobolka isuma layna bay idhahdeen, annaga isleynayna, laakiin gobolka saaxiib baanu ku nahay. Marka waxaynu u baahan nahay, dadku malaa'ig ma aha oo malaa'ig noqon mayno, wax waliba way jirayaan. Bulshana local politics kamaba dhammaado, meel kastay degan yihiin kolle wax la isku hayaa wuu jiraya, laakiin dadku inay ka hormariyaan Isku haynta iyo waxaad kala riixanaysaan inay ka horeyso horta marka hore, bal waxaad kala riixanaysaan inay soo heshaan, hadhow kala riixda, laakiin horta dee soo hela, soo maaha? Waa in la doono marka hore lasoo qaado. Markaan soo qaado, marka haddaad doonno aan isku qabsano labadeenu, waa si un baa loo xaliilaya. Lakiin haddaabaynu isku qabsadkeenu uu keeno wixiiba lagaa qaado, mushkiladayna haysatay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku inay sinmaan. Haddaanay xitaa sin u sinmin, ama ha noqoto khayraadka, ama ha noqoto dee siyaasaddii inuu si la sheegayay, ama ha noqoto sharciga lagu qaadayo dalka, ama ha noqoto sida loo wada nool yahay, ama ha noqoto deegaanka, magacaa doonto u bixi, waxyaabaha loo siman yahay. Ugu dambaynta, equality-ga iyo equity-gu waa kala jaad. Equality-gu waa waxa sinaanshaha, dadku inay xuquuqdooda u siman yihiin, xuquuqda baynu ka wada hadlaynaa in loo siman yahay. Equity-guna waxay markay wuxu dhacaan oo dhammaadaan, faa'iidadii la helay ma u simannahay? Ma laga wada faa'iiday mise in gaara ka faa'iiday? Waa inaad had iyo jeer niyadda ku hayso wax kastoo aad qabanaysaa khasaare iyo faa'iido wuxuu leeyahay. Waa inuu garanaa, waa inaynu isla helaa. Markaan doonayo inaan maxay tahay wax hagaajiyo, waa inaananu ka fekerin gurigaygii ama reerkaygii ama waxaygii. Wixii uu dadku wada leey, waxaad adigu leedahay adaa leh. Haddaad wax ka siinayso ummadda, aday kuu taalla, inkastoo ay sax tahay dee inaad ka siiso, laakiin wixii ummaddu wada leedahay ee loo siman yahay ee aan qof gaari lahayn, ciddaad u soo qaaday waa inaad u sinto oo ay xuquuqdaadu ay meeshaa ka timaado halkaas ay kalsooni. Waxaa kaloo ku jira wax la yidhahdo legitimacy. Anigu reer Ceergaabaan sheeganaya, reer Ceergaabo ma ahay? Ma mateli karaa? Ma ka mid ahay? Ma u hadli karaa? Ma u doodi karaa? Wax ma u soo qaadi karaa? Dadku ma igu kalsoon yihiin waxaan soo qaado inaan soo gaadhsiinayo? Haddii dadku aanay ku kalsoonayn waxaan soo qaado inaan soo gaadhsiinayo, ma aha inaan soo qaado la siiyo. Hadday magaalada Ceergaabo ii taqaano inantoodii inaan ahay, waa inaan inantoodii ahaadaa, laakiin inantooda ku ahaan maayo magac, waa inaan ku ahaadaa shaqadaad qabanayso, yoolkaaga, waxaad qabanayso, waxaad keenayso, sidaad dalka wax ugu tarto, ummadda aad caawiso, waa inaad ka mid ahaataa. Haddaanay taasi jirin oo aydan ogolayn intiinaasi inaan idinsoo hor fadhiisto caawa, anigoo gabadh reer Ceergaabo oo la yaabantiinba inaan reer Ceergaabo ahayn ama aad hore aan la ii ogolayn, legitime waxay yidhaahdaan, maxaa la odhanayaa, sharciyadaadu ma saxna. Marka legitimacy waa inay jirtaa had iyo jeeraale oo lagu soo qaadaa. Taas waxay keenay waxay marka waxay dhisaysaa kalsoonida, waxay dhisaysaa, maxaa la yidhaahdaa, isku kalsoonaanta iyo in is aamino. Waxay dhisaysaa inaan ahay qof citizen oo u dhashay dalkan oo aan anigu ka mid ahay oon ku faano, ama siyaasaddayda ha noqoto, maxay tahay, hay'adaha jira ha noqoto, meel kastoo aan ka falgelaya waa inay ka muuqato inaan ahay qof gobolkan u dhashay, wanaaggiisana gacanta ku haya, niyadayda ay ku jirto. Inaga ka hadalay kalsoonida, trust baa loo baahan yahay. Trustu ma aha in la yidhaahdo waanu reer hebel baanu isku noo imika Ceergaabo nabad baanu ku joognaa. Yes, nabad baynu ku joognaa, laakiin cagahay ku taagan tahay, cagahay ku taagan tahay nabadda aynu ku joognaa waa inaynu meel dhignaa. Waa inaynan 90-gii baynu dagaalanay, haddana 30 years down the road aan la dagaalamin. Nabadda waa in cagaheeda loo dhigaa oo laysku aaminaa. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka howlgalo oo uu ka shaqeeyo oo uu wax ka qabto wanaagga meeshuu degan yahay, bulshaduu la joogo. Waxaa kaloo muhiima inaynu iska ilaalino anigu keligay aan cuno, waxaagiyo waxaygaba aan cuno, oo khalad ah. Wixii la wada keeno ama kolley looma sinaanayo, Ilaahay baaba dee, inagu ma nihin Ilaahay oo wax ma simo, laakiinse waxaynu u baahannahay intii kartidaadu ku siiso, iimaankaagu ku siiyo, maskaxdaadu ku siiso, qofnimadaadu ku siiso, inaad ku qiimayso waxaad qabanaysaa wuxuu yahay, inaanad bulshada ula iman dhibaato oo aan gidaarada lagu dhejin berrito qofkii dagaalka waday aanad noqon, ee aad ahaato kaad gidaarka lagu dhejiyo wanaagga waday. Haddii kale iska aamuso, dhulkaaga joogo, ummadda ammaan sii. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan inaynu samaysano, sida ina sheegaysa Xaaweeye, ururada dhalinyarada iyo dumarku way ka fiican yihiin kuwa ragga. Waxay kaga fiican yihiin, inta badan way ka fiican yihiin, waa run. Way uga dhiga nugul yihiin, way uga maxay tahay fudud yihiin inay bulshada arrimaheeda ay wax ka qabtaan. Inta badan iminka caadiga ah in yar bayna afduubto oo intay meel soo fadhiisato iyagu siday doonaan yeela. Kuwii shalay dagaalka wadaa maantana nabadii wadaa. Yaa la xisaabtamay? Soo in la xisaabtano bulshadee maaha. Qofka haddaynaan maalintuu xumaha wado la xisaabtamin, maalintuu samaha wadanayo dee maxaad ka rumaysanaysaa? Hadduu doonaba rug ku noqonayaa. Bulsho xisaabtanta inaynu noqono.
Oo haddaan anigu xumahay la yidhaahdo waad xuntahay, out. Oo haddii qofku wanaagsan yahay wanaaggiisa loo eego, laakiin aynaan ku socon hebel baa anaga hebelkaygii oo kana waa hebelkaygii, kaasina waa hebelkaygii. Waxaa muxuu odhan jiray odaygii, muxuu ahaa, Gaariye, dembi la galay dagaal ma leh. Dagaal wuxuu yidhi wax gobol baa jira uu leeyahay wixii la sameeyey qabiil dabada geliyo dembi galay gabiil ma leh, dembigii la galay gabiil ma leh. Haddaynu ku wadno meel uma socono. Waa inaynu ogaano qofka sameynaya wax kale, waa in la sameeya wixii bulshadu waa inay lahaato sharciyo kala haga oo aynu ku kala leexano oo berrito qofka soo qabanaya. Haddaanan intaa haysanin wax inoo shaqaynaya ma jirto. Midna waan idiin sheegayaa, mahmaaha kalaa jirtoo tidhahda ninkaa dheeri dhexan kaama celiyo. Si kastaa isku reera tihiin oo isku cil tihiin, cidda dhinacaaga joogtaa wax isu tihiin. Dhirtu siday isu xigtay isu xoqdaa, ummaddu siday isu xigtay wax isugu tahay. Aniga ninka reer Sanaag meeshuu doonaha ka yimaadee reer Sanaag buu ila yahoo, markaan idhaahdo reer Sanaag baan waa lasoo kaa wada taagaya. Waa inaynu helo reer Sanaag oo saxa. Bulshadu haddaanay markaa wejigeeda saxan oo aanay khaladka la iska leexin, khalad waa dhacayaaye jidkiisa la marin, oo ka wanaagga wada wanaagga lala qaban, oo aanay bulshadu isku fahmin maxaa u dana gobolkan aynu joogno la yidhaahdo Sanaag, magaaladaynu joogno la yidhahdo Ceergaabo iyo meel kastaynu joogno, meeshay doonto ha ahaatee, weligeen ayaa lehen dagaalkaasaynu ku jirnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay kusoo gebagabaysay hadal u dhigma hadalkii Gaariye ah, wuxuunbaa eeliyaa dad ninkaan safaqaan ee si waxayla arkayna midayso ujeedo. Kabtan Ciise Jawaan waynu u iman doonaa, su-aalahana waynu u iman doonaa. Gobolkan waxa uu gobollada Somaliland oo dhan kaga duwan yahay waa gobol kulmisay dahabkii, dalxiiskii, xoolihii, beerihii, beeyadii, waxaasoo dhan inay jiraan. Arrimaha dhaqaalaha waxaa ka hadli doonta Hinde Maxamed Jaamac, aqoon-yahanada si weyn aynu u soo dhoweyno. Waxay codsatay in iyadu istaagto. Sababta isu taagtayna waxaa laga yaabaa in ay doonayso inay si adag u sharaxdana.
Madax, dumar, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo dhammaan gruubkii la socday baa aad baan idiin salaamaya. Qof kastaba anoo ku salaamaya halkan siduu ku joogo. Kolleyba inagu wejigeynano iskumaynaan badanin, laakiin waa iswada garanaynaa, waa iswada fahmaynaa. Xoog baan idin wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarada CSI ee isxilqaantay ee iyaguna dee gawaaridoodii soo kaxaystay, annagana nagu yidhi xagga dambe qabsada, inakeena waddankii iyo dadkeenni baynu u tegaynaa. Aan weliba maanta ogaaday Maxamed Maxamuud inaan aabihii isku iskuul ahayn, inkastoo ardaydaydiina ka mid ahaa. Marka dhammaantiinba horta xoog baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo ku darayaa oo igu kaliftay waxa weeye intii qofay iga hor hadashay, maxaa tahay, professorku kow yahay, waxa weeye mid walba topic-gu ka hadlay meel buu ku soo ururaya, wuxuuna ku soo ururayaa saacadii ugu dambeysay waxa weeye gobolka sidaa Ilaahay nimco kasta u siiyey, wax walba uu u siiyey, siday ku dhacdaa in la yidhaaho maxay tahay 2% iyo maxay waxa weeye abaar iyo dhibaata haysata. Marka waa taataan aniguna quwadda saaraya inaanan Somaliland maahayna Afrikaba gobolkan ugu taajirsan yahay. Marka had iyo jeer inagu waxaynu ka hadalnaa oo nidhaahnaa dad baa dhintay, dagaal baa dhacay, waxbaa dhacay. Mar kasta oo dhibaata inagu timaadana waxaa la duma oo la taga oo la rawaxa waxa weeye wax allaale wuxuu gobolkan lahaa oo ay ugu weyn tahay dhaqaalahoodu. Dhaqaale aad soo dhistay ama meel aad soo dhistay dee habeen baad ku lumin kartaa oo ay laga yaabay inaad dee wax walba ku weydo, just because xabad baa meel ka dhacday ama duufaan baa dhacay ama daad baa dhacay ama dhibaata dhacday. Marka waxaan taabanaynaa waxyaabaha uu gobolkani qani ku yahay laakiin aynan qaarkeen ogeyn. Somaliland gobolka Sanaag waa ogtihiin, waa regionka ugu weyn.
Anu waxaan garanayaa maalinan qolo u raacay meel oo la yidhi 2016 15, meel ay 15-kii 16-kii meelahaasay ahayd, oo la yidhi adhiga Somaliland laga dhoofiyo ee dekadaheeda ka baxa 45% wuxuu ka yimaadaa gobolka Sanaag, Sanaag Bari iyo Ceelafweyn area iyo dhulkaas oo dhan. Markaa sidee baan u odhan karnaa haddana waxaanu nahay degmada ama gobolka xagga horumarka ugu liita ama ugu yar? Maxaase u sababa? Maxaase keenay? Marka waxaad dhaqaalahaas oo dhani wuxuu inagaga lumaa. Iminka haddaan qof u tago idhaaho, "Kaalay, waddankii waxaan u baahannahay inaad noo samaysaan beeyadoo kale, inaad noo samaysaan xoolahoo kale," waxa ugu horeeya waxa weeye waxaa la samaynaya waxa la yidhaha security analysis. Security analysis waxa weeye nabadgelyadu siday tahay, halkeen mari karaa, yaa jooga, yaa i wadaya. Marka waxaad dhici karta inaad wax badan in lagu waayo. Taa markaad ka tagto, markaan waddanka anigu imi, waa ogtihiino oo Burco oo Xasanhay maqle ayaan tegey. Runtiina meesha ugu muhiimsane aan waddanka wax ka tari karaya bay ahaydoo jaamacadda Burcay ahayd. Maybe halkan jawaan markii ugu horreysay isku aragnay. Waxa weeye marka waxa keenayna waxa weeye meel wax laga qaban karo oo la daadejin karo hore, xaggana loogu daadejin karo degmooyinka kale ee Caynaba, Laascaanood, Ceergaabo, inay dee ii fursadda ay siinaysay. Ka soo qaad dhulkeennoo kale, imika waxaa laga yaabaa jaga intaad iibsato inay halkan 5,000 dhaafi weydo. Siday ku noqotaa Hargeysiya Berberana 10 sano kadib inay 100,000 noqoto ama 200,000 noqoto? Waa su-aal oo loo baahan yahay in xoog laysu weydiiyo. Marka waxyaabaha ugu daran ee marka is-aaminaadda iyo nabadgelyadu wax noqoto, si kasta way kuu saameynaysaa. Waxay saameynaysaa inay dadkii aqoonta lahaa ka tagaan. Waxay saameynaysaa in bacmushtarkii uu tago oo la yidhaaho waxay Soomaalidu tidhaaho purchasing powerba ma yaalo. Taas waxa weeye waxaan joogin dee dad awoodi karaya. Lama fikerayo, lama odhanayo awooddaasi dadka waxaa ku kalifay innagaa kowka ah. Waxaa ka mid ah bacmushtarkeeni, shicibkeennii, dowladdeennii oo isku wada duuban. Marka dhaqaalaha cause-ka ugu weyn uu leeyahay ama saameynta ugu weyn waxa keenta waxa weeye waa security-ga, is-aaminidda. Haddaynu xagga badda u baxno, imika waxaa laga yaabaa badda Somaliland kow laynkaa dhan ay degannahay la yidhaaho blue economy, waxaa ugu badani waxa weeye waa 800 iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. 410 kilomitir, haddaan qaldanahayna way sixi doontaa, wuxuu ku yaalaa gobolka Sanaag. Waa kala badh, meel kasta ka baadha. Waxaa laga yaabaa halkaasoo kale waxyaabaha ugu badan markaynu ka hadlayno kalluunka, markaynu ka hadlayno wax kastoo xeeb ka baxa, inaynu $120 milyan inuu sanadkii naga soo geli lahaa. Marka inaan annagaba kabi lahayn gobollada kale inta la leeyahay labadii percent baanu raadinaynaa gobolladii bariga. Marka taana waa ina dhallinyarada, jaamacadaha, aqoon-yahanka, dumarka laga howlgalaa oo la eega. Waayo sidaa waxaad ku ogaanaysaa haddaad intaasoo kiilo oo kalluuna soo saarto ama tuuna ah, aad ku dhufato kiilihiiba $2, ka fikir. Marka waxa weeye yaynaan isku maqnaan, yaynaan isku habsaamin, aynu meel kale ka eegno wanaaggeena iyo horumarkeena oo uu ka yahay. Waxaad og sidii aan idiin sheegay, livestock-ga Sanaag waa meelaha ugu badan ayay ka mid tahay. Way yimaadaan, waa la iibsadaa, waa hadhowtana lacagtii iyo cashuurtii waxaa laga yaabaa inay gobollo kale iyo magaalooyin kale tagto. Innaga oo ogol inaan wax isla yeelano, haddana de waa inuu qofku wixiisii soo geliyo, wixiisii uu si fiican u fahmaa. Marka waxa weeye taa markaad ka tagto, waxaa jirta waxaan la yidhaaho mining-ka. Mining-ku waxa weeye macdanta, ama dahab ha noqoto ama waxay doontaan. Iyada laftigeeda waxaa laga yaabaa inay sana wax $150 milyan, haddii iminka inta la sheegay sanadkii dhaweyd 150 inta saxa u baxday, 150 milyan bay ahayd ee Somaliland ka baxday. Waana inta saxa u baxday, maaha inta meelo kale ku baxday.
Inay bilyan gaadho baaba laga yaaba, laakiin dadkii ima lahaa ee inoo samayn lahaa, inoo invest garayn lahaa, aynu daadihin lahayne, guryaha ka kirayn lahayne, magaalooyinka geyn lahayn, dee waa dadka lagu red line-ka laga horgeynayo, la leeyahay no, waa khatar, ha tegine, hebel baan diraya. Iyadoy ku xidhan tahay inaan aqoontana dee aada u badino oo aynu samayno. Waxa taa inoo raacda, waa wada ogtihiin, aniga Sacadii si wacan baan u garanaynaa, iyadoo khudradeenna Xamar la geeyo, iska daa Somaliland, oo kaabashkii inta halkaa laga raro la geeyo Xamar iyo balbaladii. Agricultureka ama beerahana gobollada ugu qanisan inuu dee gobolkani ka mid ahaa. Iminkana basashii iyo tamaandhadii ay kugu soo dhaafayaan iyada oo la wado oo la sido oo ay kugu soo dhaafayaan, oo lagaba yaabo xitaa qofkii i yar beertayna in layska hortaago. Sababta keenaysaana waxa weeye, ama ha noqoto jidadka oo qaarkood maybe inaanay hagaagsanayn, laakiin waxa ugu muhiimsan ee meesha taal waxa weeye dad qaniya, waddan qaniya, gobol qaniyaan joognaa. Ma aha in Etoobiya iyo Yaman laynooga keeno toon iyo basal. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya khaladka la fahamsiiyey dadkii ee dibadihii la fahamsiiyey, warka laynaga fidiyey. Marka ha laga fekero. Anigu sababta aynugu u qaatay tobigana waxa weeye dee siduu saameynaya baan oga. Iminka buugga waa ogtihiin, waxa weeye waa buuggii dirqiga ay ku heleen degmooyinku, waa buuggii aan ka samaynay successkii ama horumarkii ama wanaaggii laga gaadhay brogaraamkii maamul daadejinta la odhan jiray JLBG. Dirqi dirqi iyo tuxun ayay Laascaanood iyo Ceergaab iyo ku heleen, oo layidhi idinku khibradda la sheergareeya, anagu ma u diri karno UN-ka, annagu dadkiini aan tababarnay hadda haddaa dejiyeenoo ha geeyeen. Taa waxa sii dheer, marka laga tago dhaqaalaha beeraha, waxaa ka daran sidaa iminka professorku ka hadlayay, waxaa ka daran dalxiiskaan haysano. Meel kastood istaagto ama sawir kastaad qaado, weliba intii badnaydaan maanta soo aragnay, shalay miyayd markaan soo soconay ee roobku da'aya iyo quruxda, ayaa intaan clip sawirnay baan u dirnay qolo. Waxay dhan dhulka sanu quruxda badan muxuu ahaa, weliba annagoo lalayno Mustafa boqolkii ku wado gaayn maxay tahay gaadhiga. Marka dalxiiskeenuna ka daran waa boqolaal kun, laakiin waxaasoo dhan waxay suurtay marka dhalinyaro, rag iyo dumar, waayeel iyo aqoon aad dhabarka u dhigatiin, aad isu dulqaadatiin ee isu samirtiin, eed wanaagga ka shaqaysaan oo horumarka ka shaqaysaan oo ka khaldan qabanno, aynu nidhaahno annagaa u diyaara hadduu hebel khaldamay inaanay ina saamayn. Hooyo ma qaxi karto, waan garan karnaa, waayeelku ma qaxi karo. Waa inaad fahamtiin wax kastoo inaga lumay oo dhibaatadeedu saameynteedu inay 20 sano inagu qaadato. Waxaan garanayaa maalin aan Dayaxa tagnay, waxaan u malaynaynahay 2010kii, wanaagay leedahay. Aniga wii daba taagay, waan arkay, waqtigii baan badsaday, laakiin qolooyin baa ii sida. Marka inan baa ila socday iyo aabihii, waa garanaysaan Yaasiin Sakhraan iyo inankiisa yahay, nin reer miyo Dayaxa maraya shishadeeda ayaa igu yidhi, waa aya dadkan? Markaasaan u sheego, markaasuu intuu isa soo taagay ayuu madaxa ka dhunkado, wuxuu waa dadkii wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Dee waan sidaa wada noqono. Marka anigu halkaasaan ku soo xidhayaa, ha laga wada shaqeeyo, waayo dhaqaalaha maanta East Africa ama halkan yaalla ee nooc kasta ah, ama dahab ha noqoto, waxay doonta ha noqote, innaga hayna, gobolkana haya, Somaliland baa haysa, dadkeena hayna. Ilaahayna wanaagiina iyo quwaddiina haystuso. Waa idiin ducaynaynaa, wixii nooga diyaartiina diyaar baan idiin nahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Hinde Maxamed Jaamac. Imika su-aalahaynu u geli doonaa, laakiin in yar waxaan kusoo dhoweyn doonaa abwaanka martida inoo ah, jilaaga Kabtan Ciise Jawaan. Ha layla soo dhoweeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamantihiin dhammaanba dadweynihiinan xafladda isugu yimi ee reer Sanaag. Waan hadlayaa ee haddii aan cabbaar hadalka kululeeyo waa ii dulqaadan doontaan.
Midh baan idin su-aalaynaa horta marka hore hadalka laga hadlayo iyo topiga laga hadlayo, haddaan runta la isu sheegin hadalku ma baxo haddii caawa oo dhan la dul maro. Reer Sanaag waxay ku celceliyeen gobolkeennu waa qani, dahab buu leeyahay, dalxiis buu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Waar hal ahaadee horta gee waxaa la yidhi lo'da goormaa la maalaa? Waa lo'da goormaa la maalaa? Marka weylaha la helaabaa lo'da la maalaa. Isku hagaaji meesha. Lo'da waxaa la maalaa marka weylaha la helo. Gobolkii qaniga ahaa ee dahabka lahaa ee kalluunka lahaa ee beeraha lahaa ee wax walba lahaa ee kaleemidka ugu wanaagsan ee kii Yurub lahaa, haddii aanu dadkiisu fahmaynin oo aanay wax allaale waxay ka garanayaanba jirin, maxaa laga macaashi? Maxaase laga helayaa? Waar maxaa laga helayaa? Soo iskama dul fadhiyayno. Waar haadha haddee la waa jirta arrintu, ilaa Sheekh Saxaaq baynu dul fadhin iyo harti meeshaa maxaa yaalle. Haddaynaan wixiiba fahmaynin maynaan gaajo ugu baktiyayn. Waxaanse goormaa la helaa? Marka dadkuna aqoon barto ee dadkiisu gobolka aqoon barto ee gobolka dadkiisu wax fahmo ee cimilada fahmo ee beeraha fahmo ee dahabka fahmo ayuu qofku wax qabsadaa. Taas waa dhinaca horumarka iyo khayraadka Ilaahay dhigay gobolkan. Waxaa timidta nabadda. Dadku waxay idhahdaan haddaad dad aragto laba wada hadlaya oo wax isku laynaya, waxbaa ka dhexeeya. Horta fahan, laba aan shaqo ku lahayn isma laayaan. Waar meelay sidaa ahayn? Laba wax wadana baa wax isku dila. Dadkeennuna had iyo jeer marka nabadda laga hadlayo ee laga hadlayo ammaanka, horta nabaddana Ilaahay baa keena, colaaddana Ilaahay baa keena. Waa ajal dhimanaysa, cidina ma joojiso. Asxaabihii baa isdilay, waxaanu maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Laakiin marka laga soo noqdo dee wax ka wax tabanayo hadal, kuu ka tabanayo hadal, idinkaan u kala tegin turxaan bixiya hawlaha, ile wax walba way dhacaane. Waxaan raacinayaa horta inta aan qabiilka iyo qoloqolada haynay, qofba uu qofkii xigay qoorta ugu sudhaye u qiiraysan lahay reer qurux yeelan mayne. Waa cudur qabyaaladii baaruudda qaraxda iyo qaaxada ka darano. Dad yow ma isqadarinaa, qarannimo ma dhowraa. Dad yow ma isqadarinaa, qarannimo ma dhowraa, qarannimo ma dhowraa. Wuxuu qalinku sixi karo qori kuma habboone. Qofba wuxuu tirsanaya iyo qoonta iyo nabarada qunyar ma u daweynaa? Waar qunyar ma u daweynaa? Dee haddaan wixii la qabanayo daacad laga ahaan oo aanay caloosha iyo afku wada socon, ee dadka qaar caloosha wax ku haysta, weligeed waxba ma hagaagaan. Waxaana wax kastoo la qabanayana haddaan dhallinyaradu ka hawlgelin, waa xoogga dalkae, oo aanay daacad ka ahaanin oo aanay si wax u wada aragoo si wax u wada qaban, waxba ma hagaagaan. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaagow, anigu Burcaan kamiyo gobolka marti baan ku ah. Wax kasta gobolkiinana wuu ugu horeeya, khayraadka dalku ugu horeeya, xooluhu ugu horeeya, macdantu ugu horeeya, beeruhu ugu horeeya, kaleemadku ugu horeeya, jawigu ugu hor. Maalin dhawadaan joogay Xeela, macalwadku kuma soo degdego dadka reer Ceeri Gaabo. Waxaan maqli jiray masku markuu gaboobo Hindiyuu u duula. 50 odaygoo meel wada fadhiya arkiyo 200 oo oday. Waar miyaydaan dhimanba? Waxay igu dhahdeen waa gobolkii awoowayaashoo laguma dhinta halkan. Waxaan leeyahay waar dalka ubuucdiisu waa idinke. Ma maqashay? Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, geel waa ka guriga iyaga joogay cid ku faantu waaye. Reer Xamarkuna waxay idhahdaan afwaa kana may lagu aami. Waar waxa haystaan haddaa garan weydaan, dee inaadan waa laydinka qaadanaya aakhirka. Haddaa fahmi weydaan waxa haysataan, Burcay noogu iman doontaa oo waanu ku cuni doonaa. Sidee dhaqaalaha laydinka caawiyaa? Dhaqaalaha waa idinka haye. Sidee wax laydinka caawiyaa? Wuxuuba halkiisiina yaalaan. Sidee bay dahab loo maydaan iswada horta? War may soo haystaan reer Ceerigaabow? War may soo haystaan mise waanu isaga kiin warranaa? Dee annagaa idin kala qaadqaadayno, isaga kiin warramayne. Waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeelaya. Horta Ilaahay amnignaa asuga aslixiyo oo Ilaahay boggeenna burcada isu mariyo oo Ilaahay kuwii heshiiye mukhaalafo yeesha Allah inaga dhigo. Haddaad aragto dad islaynaya, waa dad xayraamiina. Waxba waanay ool meesha. Qofku hadduu dhergo, qof waliba nabadda wuu diidaya, colaadda xunaya, waa naga daa rabashka. Marka waxa weeye waar waxa haysataan fahma oo dadka idinkaa isku. Anu marka Burco joogo ama Hargeysa, waxaan ku dhaha qofkaasi waayo, waxaa la waana Ceeri Gaabo. Waar nabadda ha la ilaaliyo, waar ammaanka ha la ilaaliyo, waar waxbarashada ha la ilaaliyo, waar horumarka ha la ilaaliyo, waar deegaanka ha la ilaaliyo, waar rag iyo dumarba. Intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu u gelaynaa qaybtii kale oo ah qayb aada u muhiima oo ah caawaba xaggan ay nagaga socotay, oo ama aqoon-yahanadu ha hadlaan ama madaxdu ha hadlaan ama abwaanadu ha hadlaane, xaggan unbay doodu ka socotay. Saas daraaddeed dadka halkan martida ee fadhiya ee aqoon-yahanka ee haween kale ee madax dhaqameed kale ee haldoorka kale leh ayaynu su'aalaha siinaynaa.
Waa maxay tallaabooyinka sharci ee lagu xakamayn karo faafinka warar been abuur ah oo abuuri kara isku dhac iyo khilaaf? Markaa su'aasha waxaan weydiinaya garyaqaanka.
Waxaan marka hore salaamayaa aqoon-yahankan halkan safarkaa dheer inoo soo maray si ay nabadda inoola dhidbaan iyo sidoo kale maxadka qabanaya doodanba. Hal laba su'aalood baan doonayaa inaan weydiiyo. Su'aal professorkan weydiinayaa, su'aala aqoon-yahamadii dhaqaalaha ka hadlaysay ee gobolka Sanaag waxyaabaha ay hodanka ku yahay. Su'aasha aan weydiinayo professorka waxa weeyaan, marka taariikhda Soomaalida dub loo eego, waxa ugu weyn, factorka ugu weyn ee saameynta ku leh waa qabyaaladda weeye. Markaa sidee baynu say dadku u midoobaan aynu qabyaaladda waxyaabaha yarayn karaa ama dhimi karaa inuu inooga faa'iideeyo? Isaga su'aashaasaa weydiinaya. Su'aasha labaadna, gobolka Sanaag wuxuu hodan ku yahay sidaad sheegtay waxyaabo badan. Tusaale quraan soo qaadanayaa, kaasna waxaan doonayaa inaad su'aasha iga jawaabtid. Su'aashaas waxa weeye, tusaale ahaan beeraha ugu badan ama agricultureka hodan buu ku yahay gobolka Sanaag, laakiin waxaa jirta in khudradda laga keeno Itoobiya oo kale, halkay beeraleydeennu ay galbeedka geen lahaayeen. Sidoo kalena cashuurta marka la eegona, qofka beeraleyda ee reer Ceerigaabo hadduu is yidhaahdo galbeed gee, isagana cashuur badan baa laga qaadaayoo kaantarolada oo dhan baa lagu sii cashuura, halkii Ceerigaabo qura lagu sii cashuuru lahaa. Marka sidee baa markaa loo joojin karaa markaa in cashuurtana laga yareeyo, khudradda Itoobiyana markaasi laga joojiyo, si aanu anaguna markaas aan wax u iibino de? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su'aashan qabaa waxay tahay, profesorkan weliba weydiinayaa, waqti dadku waxay u baahan yihiin nabad, waa sida iminka oo kale, ilaa iyo Hargeysaa laga yimi, meel walbaa laga yimi, nabad baa loo wada socdaa. Waqtina waxaa laga dadku wada doonayaa colaad. Waqtigii colaadda Ceerigaabo ka bilaabmaysay, waxaan ahayn group la yidhahdo Sanaag Sisters. Waxaan isku daynay in badan inaan nabadda ka hadalno, waana la dhaleecayn jiray. Marka waxa kaliya aan weydiinayaa profesorka waxay tahay, xilligaa xiisadu taagan tahay sidee baa loo dejin karaa?
Nabadda marka la qaybinayo dhinaca internationalka, waxaa loo qaybiyaa negative peace iyo positive peace. Negative peaceku waxa weeyaan inay meesha aanu ka jirin dagaal, violence meesha inaanu ka jirin, wax dagaali aanu ku jirin, nabad ay tahay, negative peace baa loo yaqaanaa. Positive peaceku waa maxay? Meesha inuu system ka jiro taageeraya horumarka, oo rule of law uu jiro, oo cadaalad ay jirto, oo dhaqaalaha loo siman yahay, oo matalaada loo siman yahay, oo adeeg bulsho loo siman yahay. Waxaa loo yaqaanaa hadday arrimahaasi jiraan peace positive aa jira. Laakiin arrimahaasi haddaanay jirin, iyadoo meeshu ay nabdoon tahay oo wax dhibaato aanay jirin, waxaa loo yaqaana negative peace. Weli lama gaadhin nabad waartaa lagu leeyahay, waayo waxaa jira asbaabo keeni kara inay nabadgelya darro ay dhacdo. Saa daraaddeed caawa kama hadlino oo keliya kama hadlino in meeshay Ceerigaabo Sanaag ay nabad tahay, waa nabad, waa la hubaataa. Laakiinse waxaanu ku hadlaynaa asbaabaha keeni kara nabadgelyo darrada in laga hortago, oo ah runtii tiirarkii aan sheegay qaar ka mid ah. Qodobka markan ka imaado, su'aasha koowaad haddaan ka jawaabo, arrinta media ku saabsan. Mediahu waa shayga ugu khatarsan ee runtii amniga kala kiciya weeyaan. Weliba amniga Sanaag iyo markay ka sheekeynana Ceerigaabo, waxa mee khatarta ugu weynaa haysta waa media. Haddii markaa dadka mediaha responsible ay noqon waayaan oo dadkay wax ka duubayaan iyo waxay soo deynayaan aanay u adeegin nabadgelyada, dhibtu weli way taagantahay. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, waxaa jira the system bay Somaliland ka jira, legal system baa ka jira, sharciyaa ka jira. Sharciga xeerka saxaafadda uu jiraa, xeerka saxaafadda jira imika ansaxaha, qof kasta oo ummadda kicinaya, nabadgelyo darro keenaya, uu qabanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in qofkii wixii hore dhacee way dhaceen, wixii tegay dib ugu noqon mayno, laakiinse waxa hadda wixii ka dambeeya nabadgelyada maadaama laga heshiiyo meel la saaray, Wixii hadda ka dambeeya, cidda runtii si qaldan u dhigta ama borbogaanda ku furta ama ummadda iska hor keenta, dhinaca dowladda waxaa looga baahanyahay inay systemka waafajiyaan oo sharciga ay waafajiyaan oo qofka ay ciqaabtiisii wax mutaysay ay saaraan. Dhinaca bulshada waxaa loo baahan yahay inay qofkii qabtaan, inay qofkii runta u sheegaan, inay ka hor yimaadaan, in la waaniyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa lagu joojin karaa bulshada iyo dowladda oo iskaashata oo ka hor timaada cid kastoo nabadgelyada dhib u keenaysa. Waa xagga media oo igu horeyso legal system, sharciga hadda jira ee hadda xeer saxaafado saxa imika jira, mid kalena uu soo socdaa. Ka kale soo socdaa kanuu ka adag yahay oo waa mid la rabo saxafiyiinta aad in loogu qabto, laakiinse kan jira laftiisa haddii la dabaqo, qaladaadka jira ee saxafiyiinta ay sameeyeen waa mid qabanaya. Marka waxaan is leeyahay ka haddii si saxa loo raaco waxbuu u saxi karaa. Qodob ku saabsan qabyaaladda, waynu ognahay mushkiladda ugu weyna ina haysataa Somaliland iyo Soomaali ba isu geeyo waa qabyaalad weeyaan. Qabyaaladda sidee lagaga bixi karo waa su-aasha ugu muhiimsan. Caalamka marka la rabo in mushkilad la xaliyo, waxa ugu horey la sameeyo waa research, in la baadho mushkiladda. Mushkiladdan maxay tahay? Researchka marka la sameeyo waxaa laga sameeya policy document baa laga sameeya, policy baa laga soo saaraa tilmaamaya xuluusha mushkiladdaa tilmaamaya. Marka policyga documentiga la sameeyo ayaa waxaa laga sameeya wax la dhahaa xeer laga sameeya. Xeerka la dagaalanka qabyaaladdu waa xeerkan maanta ugu baahida badan lah. Xeerkay Somaliland u baahan tahay waa xeerka la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay tahay in laisla ogaado, waayo dadku weli may fahmin qabyaaladdu waxay tahay laftigeeda. Qabyaaladda marka definitionkeeda saxdaa loo tago waxa weeye waa laba shay: in qof muwaatin oo kula mid ah xaq uu lahaa aada uga qaado because wuxuu ka soo jeedaa qabiilkaas, waa intaas. Waxaa isna la mid oo definitionka labaada inaad ku faanto si public ah qabiilka aad ka soo jeedo adigoo sheeganaya waxyaala ummadda kala kicinaya, iyaduna waa qabyaalad baa la odhanaya. Labada shay iyadoo laga hadlaayo in xeerkaa la sameeyo qabyaaladda ka hadlaya oo cid kastoo ku kacda markaa qabiilka ama cayda ama si publica uga hadasha ama xaqdaro qof ku samaysa meel ka shaqaynaya, xeerkii qaban lahaaba loo baahay. Xeerkaa marka la helo ayaa waxaa laga sii sameynayaa strategy plan, qorshayaashii lagu hirgelin lahaa ee lagu dhaqi lahaa ee lagu qaban lahaa baa lagu sameynaya. Marka waxaan is leeyahay weli dalkeena intaasaan jirnay labada mushkiladood inoogu waaweyn ayaan haysataa waa qaadka iyo qabyaaladda. Weli xeer lagama sameyn. Labadaasoo xeera laga sameeyo oo la hirgeliyo ayaa waxay keenaysaa ninka Ceerigaabo jooga intuu iska soo kaco inuu yidhahdo anigoo reer hebel, intuu media hoos yimaado uu reer kale iska caayo, xeerkii qaban lahaa inaga maqan. Xeerkaasoo la sameeye mooyaane weli hadalkaas waa sii soconaya. Taasina waa muxuu ahay qodobka muxuu ahay ku saabsan arrinta ku saabsan sida loo joojin karaa xiisadaha kacsan. Xiisadaha kacsan waxaa lagu joojin karaa horta ugu horeeya waa hawshan hadda la bilaabay in laysu keeno reconciliation, ummadda in laysu keeno. Waxa ugu muhiimsan reconciliationka marka laga sheekeynayo dib u heshiisiinta waa cafiska. Cafiska haddaan cafis saxi aanu dhicin, cafiskuna waxa weeyaan qofku isagoo xataa diidan oy ku adagtay waa inuu cafiya. Reer Ceerigaabo waxaa looga fadhiisa cafiyaan baa laga rabaa. Wixii dhacay ay iska cafiyaan oo qalbigooda ay furaan ayaa la rabaa. Hal yaroo qisan ku darsanaya oo runtii aan muxuu ahaayey dhacday. Cafiska marka laga sheekeynayo, waxaa jira nin dhalinyar ah ayaa wuxuu usoo guuray meel buu usoo degay. Meeshii waan soo koobaya. Meeshii markuu soo degay ayaa guri buu ka kiraystay. Gurigii markuu ka kiraystay ayaa wuxuu la saaxiibay rag odayaala. Raggii odayaalu la saaxiibay maalin maalin ka mid isagoo ayuu telefoon isagoo ku hadlaya maqleen uu leeyahay, "War kii la dilay ma aqbalayo muxuu ahaayey cafiskiisa." Intaa odayaashii markay maqleen shaki baa soo galay inuu ninka wax soo dilay. Booliska u tegeen. Booliskii baa nin nala degan ayaa kelmaddaa yidhi, "Waxaanu ka sheegnay inuu cid soo dilay." Booliskii baa ninkii u tegay, waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, "Kelmaddaas haatan maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Niyo anugu halkan ma deganin, magaalo kale degana. Waxaa ku dhacday inankaygar baa iskuul buu dhigan jiray. Iskuulkuu dhigan jiray ayaa ciyaalkii ay wada dhigan jireen laba walaal inta iskugu tegeen bay dileen," buu yidhi. "Markay dileen inankayga dhintay ayaa waxaa yimi magaalada wax alla wixii dad deganaa iyagoo iga dalbanaya inaan diyo qaato oon cafiya inankaa yar. Ana waan diiday. Markay dadkii dan waayeen baan iskaga baxsaday meeshii, idink xaafadiinan baan imi," buu yidhi, "anoo dadkaa ka soo baxsanaya, anigoo sugaaya oo keliya intay maxkamaddu xukumayso ee dil lagu xukumaayo." Markii boolisku arrintay baadheen sax bay u arkeen. Ninkii waa la iska sii daayey. Maalintii dambe maxaa dhacay?
Ku yaroo u iman jiray ayuuma wuxuu dareemay inankiisii yaraaba ku xasuustay ee laga dilay. Kii yaraa ciyaalka ahaa, isagoo ninkaas cid kasta ka diiday cafiska, ayaa kii yaraabaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, adeer heedhe, soo inankaaga muu dhiman? Haa, u dhintay. Wuxuu ku dul akhriyuun axaadiista cafiska ka sheekaynaysa ee tilmaamaysa in laiscafiyo iyo qofka aakhire wuxuu helayo. Ninkii dhammaaya ummad Ilaahay, ganacsato, siyaasiyiin, cid kasta ka diiday, kii yaraabuu ka aqbal. Wuxuu ku yidhi, waan ka aqbal, inankaygii yaraaba dee xasuusisa, Ilaahayna waad ii xasuusisa, aakhire xasuus, waan ka aqbalay. Imika namar maxkamaddii tagnee, waxaan sheegaya qoraal ma qoraynan cafiyeyba labadii inanba. Maxkamaddii bay tegeen, cafiskii bay qoraal qoladii la cafiyoon ogeyn ayuu yidhi, kii yar adigu telefoon u dir. Kii yar baa telefoon u diray reerkii wax dilay. Odaygiibu la hadlay, wuxuu yidhi, nin cafiskii aad sugaysay iyo carruurtaadii maanta waa la cafiyey, hebel baa cafiyey. Ninka wuu qaadan waa, war ma ninkan cid kasta u soo kaxeeyey, siyaasi kasta iyo meel kasta aan la mariba in iska cafiyey? Wallaahi wuu cafiye, hoo kana la hadal. Isaga baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, waan cafiyo, inanka yar baan ku cafiyey, kelmaddu ii sheegay cafiska iyo wanaaggeedeed baan ku cafiyey. Odaygii halkiiba ay u noqotay waxaan wax la yaab leh, farxaddii adduunkana u galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Ceerigaabow, cafis baad u baahantihiin. Wax kasta ha idinku qaato, dhib kasta ha idin soo gaadho, labadiina dhinacba, saddexdiina dhinacba, dhinacyada oo dhan waxay u baahan yihiin cid kasta inay cafis kaa fidiso si aad u wada noolaataan. Haddaydan iscafinayn wada noolaanna, horumarna ma gaadhisaan, meelna ma gaadhisaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Mubaarig Aar. Su-aashii Hinde ayaynu ku wareejin doonaa.
Horta magacii maan qabanin qofkii su-aashay weydiiyey, laakiin waxaan garanayaa inay tahay inagoo wax beerayna sidee bay inooga jabnaataa ama wax looga qaban karaa khudradda laga keenayo dibadda. Soo saa ma ahayn? Ya, okay. Sababtu waxa weeye, horta dee annaga waad garanaysaa reer Maxamed Jaamac iyo markaad Hargeysa la joogo beeraley baanu. Xitaa Burco anigu imika khudraddii yaryarayd waan iska daayey oo waxaa iska beerbeeraa dhirweyn, laakiin waa in saddex qodob la helo. Mid waxa weeye, inagu baahida ma dabooli karnaa beeraladeyna waddanka joogtaa? Ilaa percentage-ke ilaa intee baynu ka beeri karnaa basal ku filan magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, hadhowtana Burco, intaynaan joojinin? Taas waa mid. Midna waxa weeye xeer in wax laga sameeyo oo cashuuraha local governmentka. Cabdi wuu joogaa, maxay ka qaban karaan? Ma ka jabnaan kartaa khudradaadu ay laga keenayo Etoobiya? Ta ugu muhiimsan aan annagu had iyo jeer samayno, ama Hargeysa joogno ama Burco joogne, waxa weeye khudradda dadka localki beeraan inaan iibsano, oon ognahayna beeraheennii laga beero, aynu inagu dad muwaadiniina noqono, aynu isku dayno inaan ka iibsano taynu ognahay in ama Ceergaabo ka soo baxday ama Burco ka soo baxday ama beeraha ka soo baxday. Taasaa ugu muhiimsan. Laakiin ta ugu daran waxa weeye waa inay xildhibaankiina wiinala jooga, golaha wakiiladu waa waxyaabaha looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan, research hadday u baahan yihiin anaka u hayna, ay ogaadaan ilaa xadkeebay beerahii ma ka fargarayn karnaa inagu, ma 20%, ma 20%, ma 30%. Iminka iyadoo Etoobiya khaatiyaa laga joogo ayaa halkan Berbere iyo Xiis iyo Maydh, I don't know, laga soo dejiyaa basal ka baxday maxay to Yaman. Dee markaa taasina kaynoo taalla inaan samayno, laakiin insha Allah waa in xeerarka la badiyaa oo inakuna pressure garayno dadkii aan dooranay si ay u keenaan, dadkana fahamsiino khudradda innaga inoo baxday inay ka caafimaad badan tahay ta laga keenayo meel kale, kana fiican tahay.
Anna waxaan rabaa inaan wax yar ku daro arrinta nabadda. Bulsha horta hadday hoos isu eegto oo iyadu iska shaqayso oo qof walba yidhaahdo qofka kale muxuu helay iyo muxuu hayaa, reer hebel muxuu helo, reer hebel u heli waaye, waad hoos wax isu eegto, saddex wax baa kugu dhaca. Kow, wakti aad adigu wax qabsan lahayd baad ku lumisaa wax aan waxba kuu soo kordhinayn. Ila qofka Ilaahay baa irsaaqay oo adigu irsaaqadda Ilaahay u qoray kama qaadi kartide, mana siin kartid, kamana qaadi kartid, Ilaahay baa bixiye. Inaad adigu wakti iskaga lumiso marka hore waa khalad. Mar labaadka colaad aanad u diyaar ahayn ama aanad ka bixi karayn bay kuu gashaa. Mar saddexaadkana dee ajarkaagii baad qofka iska siinaysaa. Mar afraadkana waxaa dagaalka keenaya waa taa.
Haddii aad adigu caqligaaga u isticmaasho, aan arko Hindo oo wax haysata, waxaa ii furan inaan aniguna ama ku daydo. Waxaa la odhan jiray dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Iminka sheekadana waa dabkii baxayaa la damiyaa. Dee markaad kan damiso, adna kaaga waa la daminaya, ka kalena kaaguu duminaya.
Intaanan u gelin su-aashaan weydiinayo, waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo anu Mubaarig Ar oo ah sharci yaqaan. Magacaygu waa Maxamed Daawud, waxaan ka socdaa hay-ad Vision for Peace la yidhaahdo oo ka shaqaysa arrimaha nabadda. Cerigaabana waxaan u yimi saan uga qayb qaato nabadeynta iyo gogasha uu madaxweynuhu dhigay. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhawaanayaa su-aashaan weydiinayo Mubaarig Ar oo ah barnaamijkaan u yimid anigu Cerigaabo. Professor, inagoo og dhalinyaradu inay ka tahay bulshada 70%, marka nabadeyn lasoo hadal qaadana waxaynu soo qaadanaa, maadaama aynu bulsho dhaqan nahay, inay odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo ay hawsha nabadda ay iyagu dee gacanta ku hayaan. Dowladnimadeennu door nooc maabay siinaysaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan nabadeynta? Aad baa mahadsantihiin, waan mar labaad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa su-aal muhiima. Dhinaca hablahan raacinayaa.
Waxaan su-aal weydiinayaa Hinda iyo inankan kale koonaha si wada jira labadiina idiin weydiinayaa. Ha Mubaarig, su-aashuna waxay tahay, gobolkani laba khayraad baa ugu waaweyn uu leeyahay, waa dahabka iyo beeyada. Hadda su-aashaydu waxa weeyaan beeyada gobolkani leeyahay, maxaa idinka qorshaysan in loo iibgeeyo? Nooc ma mise ma loo dejiyey sidii loo iibgeyn lahaa, amase ma u dhaqdhaqaaqdeen? Hal shirkad baa mar timi oo la mahadiyey oo Aslimayd la idhaahdo. Shirkadiina sababta lagu xidhay garan mayno, kolley waa xidhan tahay oo waa la xidhay. Markii shirkaddaa la xidhay, shirkad beddelkeedii aa lama keenin. Dhirtii bay ku hoos qalashay xabagti oo fooxii hoos yaalla. Marka maxaa bal aada odhan lahaydeen iyo qaababkii loo iibgeyn lahaa? Waadna mahadsanti.
Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa Sacdiya Aw Muuse. Waxaan rajaynayaa inay qorato insha Allah. Su-aashaasi waxay tahay, sidee u soo saari karnaa aqoon-yahan u faa'iideeya gobolka Sanaag, siiba maadaama aynu ka dhawaajinay khayraadka Ilaahay ku manaystay kuwa ku hubaysan? Tusaale haddaan soo qaato, aqoon-yahan ka dhisan dhanka beeraha, aqoon-yahan ka dhisan dhanka kalluunka, aqoon-yahan ka dhisan dhanka macdanta iyo aqoon-yahan ka dhisan dhanka nabadda, maadaama colaadda gobolka Sanaag ay tahay mid had iyo jeer soo noqnoqota, uuna kaga duwan yahay gobollada kale. Su-aashayda labaad waxa ay ku socotaa, inkastuu qolyaha xagga hore fadhiya uusan ka mid ahayn, guddoomiyaha macadka shaqaalaha. Su-aashaasi waxay tahay, ma samayn karnaa xarumo dowladeed oo hoos yimaada hay'adda shaqaalaha, kuwaasoo ka dhisan gobol kasta oo ka mid ah gobollada Somaliland?
Inta kale ee heer Sanaag waxaan weydiinayaa, ganacsadaheena wuxuu tegay Hargeysa, Burco wuu inaga tegay. Hablihii aqoon-yahanka ahaa ama qurbaha joogan ama qolqolaha joogeen, maxaa gobolka Sanaag colaadan nabadeeda haddaa kusoo noqoteen, inaa kusoo noqotaan waa idin qorshaysan tahay, waxyaabo badan ka qabataan dalkan quruxda badan ee Ilaahay ina siiyey ee gobolka Sanaag? Waxaan leeyahay, maxay toy, su-aal baan sii weydiinayaa Ilhaan Maxamed Jaac walaasheed. Waxaan leeyahay, heer beeraysataa tahay, waa taqaanaa beerta sida loo beero. Idinku maxaa kaaga yaala gobolka Sanaag adigoo qurba jooga aada isleedahay waad kusoo celin kartaa?
Aniga magacaygu waa Bashiir Cumar Geelle. Waxaan doonayaa, anigu su-aal ku dari maayo, lakiin waxaan doonayaa talo kooban oo ku saabsan nabadda. Sida dee waynu ka wada hadalnay dhammaanteen nabadda, nabadduna imika waxaad mooddaa inay iska sugan tahay oo ay iska dhowdhowdahay. Inta ka dhimanina ay haddii Alla yidhi inoo dhammaystirmi doonto gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Waxaan doonayaa, waxaa jira oo aad ii muuqatay aan laga yar hadlin, nabaddu markay xidhanto Ee nabadda la xidho, waxaa jira waxyaabo ay ku sii jirayso nabaddu oo ay muhiim tahay in la helo. Gobolkanna anigu dee gobolkana waan ahay, degmadan ahay, inkastoon qudhaydu Hargeysa ka yimi oo dadkaa nabadda usoo gurmadaan ka mid ahaa, laakiin waxyaabaha muhiimka ee ay tahay in lagu daro waxaa ka mid ah, aan doonayo fariintaasi inay gudubto oo maxadka iyo media ahaanba ay baxdo. Waxaa ka mid ah tiirka koowaad waxa weeye nabad ilaaliyahay waa booliiska. Gobolka booliisku kuma fila. Gobolku waa gobol ballaadhan, degmooyin badan leh. Marka dilku dhaco ee ama crime uu dhaco, waxaa ugu muhiimsan in dembiilihii la qabto. Oo imika sidaynu ka warqabno, imika Hargeyso kale dee habeen walba dil baa ka dhaca oo dilku u dhacaa, laakiin waxay Hargeysa ku kala badbaadaa oo aan qabaa'il laysugu dilin, dembiilihii waa gacantaa lagu qabtaa. That means booliis baa jooga, rug booliis baa jirta, gaadiid baa jira, heegan baa jira, meel walba dembiili waa lagu qabanaya. Sanaag waxyaabahaan goob aan waayaragga u ahay waxaa ka mid ah marka dembi ka dhaco tuulo ama goob ka dhaco, inaan goobtaasi booliisba lahayn oo dembiilihii sidaa ku baxsanayo. Qodobka labaad waxa weeye oo iyana soo hoos nabadda keenaya waxa weeye iskuulladii, oo iyaduna gobolku maadaama gobol ballaadhan yahay jahayn bay u baahan yihiin dadku. Dadku markay colaada galaan waxay u baahan yihiin waxbarashadii, way baaba'daa, way burburtaa waxbarashadii. In iskuulladii la badiyo, in iskuulla la kordhiyo oo iskuullada iyana lagu daro qorshaha.
Waxaynu iminka ugu muhiimsan, markii hore dahab baynu leenahay, iminka dahabkii la galay last 5 years, 5-tii sano u dambeysay meel wanaagsan buu marayaa. Agricultureka si traditional ah baynu wax u soo saaranaa, taasina politics weeye, dee dowlad bay u taallaa mogta, gobolkeennoo keliya uma taallo. Anu waxaan garanayaa my mom 5 kilomitir ama 10 kilomitir bay waxay ku lahayd beer halkaas lagu soo koriyey. 20 gaadhi ama 30 gaadhi baa ka bixi jiray Ceergaaba ama beri u bixi jiray u geyn jiray. After the beyond the 2000 may soo dhaafin. Taas waxaynu kala simanahay Somaliland oo kale. Marka waxaan odhanayaa nabadda waynu wada nimi, nabaddaas aynu adkaysanno, iyo inaynu eegin forces baa jira. Waa run, forceskaas cid baa bannaankii naga jirtaa, ciddaa bannaankii naga jirtaa iminka waa inaynu raadinaa.
Magacaygu waa Sooyaal Daqare, waxaan ahay wakiil xeer ilaaliye ahna nin hal abuur ah, nabaddana in badan research gareeyey oo ka hadlay. Professorka hal su-aal baan weydiinayaa, Professor R. Waxaan leeyahay, professor, horta conflictiga ama khilaafaadka waxaanu ognahay inuu ka mid yahay waxyaabaha sababa amni darrada, inay khilaafaadku ka mid yihiin. Professor, sidaa loo suulin karaa? A, sidaa loo suulin karaa? B, sidaa loo yareyn karaa? Waa khilaafaadka ama conflictiga. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Professor Sacda iyo Professor Marig. Maadaama aad tihiin aqoon-yahaniintii gobolka Sanaag, Hargeysa iyo xaggaana ku badan tihiin oo caasimaddii ku dhow yihiin, maxaa si loo helo adeegyo dadku u helaan adeegyadii dowladda, ma tallaabo ma samayseen? Aqoon-yahankii ma isugu yeedheen? Waxa weeye ganacsatadii ma u yeedheen? Bal maadaama idinku dee gobolka u tihiin dadkii waxa weeye waxgaradka ahaa ama aqoon-yahanka, maxaa tallaabo qaadeen si dadku u helaan adeegyo dowladeed? Dadka gobolka Sanaag roolkii ma qaadateen? Intaasa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faade Maxamed Yuusuf, waxaan ahay ardayad ka soo baxday jaamacadaha dalka. Waxaan su-aashayda weydiinayaa Maamo Sacde Aw Muuse, runtiina ii ah role modelkayga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, maamo. Maadaamaad ka hadashay nabadda aada aada ugu dheeraatay, waxaan ku weydiinayaa su-aashaydu ay daaran tahay caqabadaha mar walba nabadda ku ah, maxay tolay, yacniga caqabad ku ah dagaaladan iyo waxyaabaha soo noqnoqonaya ee mar walba nabadda hortaagan, sidee baa looga hortegi karaa? Aad baan ku salaamayaa, Professor. Professore, waxaan kugu raacsanahay fikirkaad soo jeedisay oo ah gobolku ma laha guddi yacni baahiyaadka gobolkaas soo jeedi kara ama dowladda gaarsiin kara. Taana waan kugu raacsanahay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Anigu xagga dakhliga ayaan su-aashan weydiinayaa Maama Sacda. Ganacsatada ama haldoorka gobolku inta badan waxay sameeyaan gobolkay ka soo jeedaan inay maxay hatay Ganacsi muuqda ama ay wax muuqda ay dhallinyarta u sameeyaan, kadibna ay ku daba daydaan. Marka sideebaad dhallinyartii kale gobolka aada ugu qancin kartaan, idinku aan idinku gobolkii wax weyn kusoo kordhin oo aydan kusoo noqon oo wax muuqda dhallinyartii u samayn, inaad ku qancisaan inay dhallinyartii gobolkii ay, maxay ahayd, maal gashadaan oo dakhligii ay la soo baxaan?
Su-aashii wanaagsaneed ay weydiisay inanta halkaa fadhida ee ah aqoon-yahanka ganacsatada way ka tagaan magaalada Ceergaabo. Horta mushkilad bayna wada hay, wayna wada haysataa dalkoo dhan. Waxa weeye Afrikaanku caasimaddu ku ururaa. Marka xalka keliya lagu hagaajin karaa waxa weeye dowladnimadeennu waxay ku faruuriya xidhan tahay caasimadda ama galbeedka, oo waa maamulkeen waxa weeye centralized. In la decentralize gareeyo, la daadajiyo, waxa weeye gobollada la geeyo adeegyadii dowladda looga baahnaa. Sidoo kale resourceka loo allocate gareeyo. Tusaale, gobolka Sanaag wuxuu waxa weeye leeyahay khayraad fara badan. Khayraadkiisa in la soo saaro, sida dahabka, waxa weeye dalxiiska in investment lagu sameeyo. Waxaasoo dhan si loo helo waa in nabad la helo. Haddaynu nabadda horu marino, ka shaqayno, waxaasoo dhan waynu helaynaa. Marka reer Ceergaabo waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isu qabsanno sidaynu nabadda aynu iminka haysanno u horumarin lahayn. Midna waxaan professor ka dhawaajiyey cudur ina wada haysto oo ah qabyaalad ee waxa weeye dowladnimadeena dhaawacaya. Waxaad ogaataa qof kastooba qiimo kuma lihid ama laandheero kuma tihid reerkaad ka soo jeedo, laakiin waxaad ku tahay inaad waxbarasho haysato, caafimaad wanaagsan haysato, dowlad ku ilaalisa oo awood leh aada leedahay. Marka si aynu taa u helno waa inaynu qabiilka iska dayno, waxaa le qabyaaladda iska dayno. Qabiilku ma xuma, Ilaahay bay naga dhigay oo litacaarafu, inaynu isku baranno waxa weeye unbay lalagu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha koowaad aan ku bilaabo ku saabsan dhalinyartu maxay qeyb uga noqon weyday, horta waxaan rabaa inaad ogaataan marka peace laga sheekeynayo waxaa shardiya ownership. Qof kastoo reer Ceergaabi waa inuu ogaadaa inuu qeyb ka yahay nabadgelyada. Owner waa lahaansha, isaga ayaa le, cid kale inuu tiiriya maaha. Odayna ha u tirin, cid kalena ha u tiirin. Adigu isweydii qeybaad ka tahay, halkeed ka geli kartaa? Waxaan qabaa dhalinyartu waxa u furan intaasoo meeloodoo nabadgelyada ay ka geli karaan, aw kow ay ka tahay wacyigelinta, inay reer Ceerigaabo dhalinyartu isqabanqaabiyaan, ummadda wacyigeliyaan, ay ka wacyigeliyaan hadallada deelqaafka, qabyaaladda, isku dirka iyo dadka kale kaxayntooda. Marka waxaan qabaa dhalinyarta doorkooda uu furan yahay, welina waxbay dhalinyarta sugayaan odayaasha iyo ragga odayaasha hawsha wadumaad in dhegta loo taagayo. Waxaan oran lahaa odayaashaasi hawl fiican bay noo qabteen, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen, laakiinse hawshaas in la sii wado, wacyigelinteeda lasii dhaqaashay u baahan tahay, idinkaana idiin taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka ku saabsan dahabka haddaan ka hadlo, run ahaantii intii halkan aan joogay een u duurxulay arrimaha dahabka, arrimo la yaab la iga soo baxay. Waxaan ogaaday ganacsiga dahabka Ceerigaabo waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Wax systematic ah oo dowladnimo ku salaysan oo cashuur ku salaysan oo saxa oo shirkado la garanaya oo si samsaha cashuuro ku bixiya ma jiraan. Ceerigaabana hadday sidan dahabkeedu kusii socdayo Sanaagna way khasaaraysaa, waayo shirkado waaweyn baa jira oo ajaanib leeyihiin oo dadkeena dalka u dhashay siiyey percentage aada u yar, iyaguna qaatay percentageka ugu fiican oo ugu sarreeya. Cashuurtana qaabkay ku bixiyaan ilaa hadda qaab systematic oo la garan aanay ahayn. Waxaan qabaa reer Sanaag hadday rabaan inay ka faa'iidaystaan bayada iyo ay ka faa'iidaystaan dahabka, waa in systems dowladeed ay geliyaan oo ay caddaataa cashuurta ka soo baxaysa iyo cidda dahabkan qaadanaysa iyo halkuu tegayo, meesha la geynayo. Waa inay caddahay in shay in iyo in yar kiilo kasta iyo in yar nusradal haddii la helo dahab, waa inay caddahay halkuu gelayaa. Dadkuna magaalooyinka iyo dalkana waa inay soo gaadhaa oo Ceerigaabo ka faa'iidaystay Sanaag. Qodobka ku saabsan conflictiga, nabadgelyada marka laga sheekeynayo afar dariiqay martaa. Mar waxa la yidhahdaa waa prevention, waa in laga hortagaa nabadgelyo darrada, waa qodobka koowaad. Haddii nabadgelyo darra ay dhacdo, maxaa imaadaa? Make peace, nabadgelyo waa in la sameeyaa, waa tan imika socoto weeyaan. Marka la sameeyo maxaa kusii xigaa? Keeping the peace, nabadgelyada in la ilaaliyo Oo ciidan lagu ilaaliyo oo korjoogteyn lagu sameeyo. Taa marka la sameeyo, maxaa kasii dambeeyo? Dariiqada ugu dambeysa ah building the peace, peacekii la dhiso. Building the peace waxa weyn waa nabadgelyo waarta, dhaqaala in la helo, khilaafaadka la xaliyo, si cadaalad la helo, systemku shaqeeyo, institutionska loo siman yahay. Waxay tahay waa building the peace. Marka khilaafaadka markaan ka sheegin, khilaafaadka weligood way jirayaan, ilaa aadan way jiran, ilaa maanta waa la isqabsanaya, waa la iskhilaafaya. Maxay laakiin u samaysanay? System aynu sameyn. Marka systemkaynu samaysanay ee xeerarku waa inay shaqeeyaan, qaab cadaaladana loo fuliyaa, qofkii lagu xukumaa lagu soo qabtaa. Qodobka ugu dambeeya ku saabsanaa su-aashii shaksiga ahayd, Ceerigaabo ma imanaysaa? Ceerigaabo waxaan ku soo noqnoqonayaa markay mid noqdaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hal shardi buu ku xidhay. Sacdiyaa ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum. Dhowr su-aalood baa la weydiiyey. Su-aasha horse waxay ahayd, sidaan usoo saari karaa qof reer Sanaaga oo aqoon-yahana? Horta mid dadkaynu kala simanaho waa waxbarashada. Waxbarashada dalku runtii iminka siduu uu yahay, curriculumka ama curriculaha aan ku shaqaynaa ma aha midina anfaca dadka, anfaca ma aha. Waxa la yidhaha dry education, waa waxbarasho qalalan. Wax aliyaale markaad ilmuhu ka soo baxo meesha iskuulka ah, wuxuu iska soo bartaa de physics iyo chemistry iyo wax la mid ah, laakiin de wax alla wax anfacaa wuu yaraanaya, wax ka keena. Waxaynu u baahannahay, anigu markaan ardayda ahayn waxaa jiri jiray wax la yidhahdo civic education. Civic educationka magaalo walba oo naqaanee, yaa ka dhiisaya, yaa ka barasaaba, yaa ka jooga waxbarashada heblaayo, dowladda si wacan baan u naqaanay. Marka lagu sharxo dowladda iyo qof walba wuxuu qabto, waxaad noonaysaa dee markaad doonayso inaad wax noqoto waa inaad kuwaa higsato, ila kuwii baad garanaysaa. Haddaa aragtid iskuulladeenna, qaar waxaa loo dhigaa taariikhda Carabida, qaar waxaa loo Carabta, qaar waxaa loo dhigaa kuwa Ingiriisa, qaar waxaa loo dhigaa kuwa Kenya ah. Wax midaysan oo runtii ilmaha maskaxdiisa dhisi kara ma qahino. Haddaad eegto af Soomaaliga ee la dhigo, ilmo yaroo aan weligii magaalana miyi arag oon waxba ka badan ka garan baa loo gabay hebel sharax, iyagoon loo dhigin naxwihii, balaaqadii, kelmadihii iyo siduu u isticmaali lahaa iyo wixii uu afku lahaa. Marka horta waxbarashada waxaynu u baahnay inaynu bedelo oo ku salayno meelahay ku habboon tahay. Gobollada ay leeyihiin beeraha jira, waa in beeraha lagu soo daraa. Wixii ku jira xoolaha, xooluhu waa inuu ku jira. Ilmuhu waa inuu fahmaa xooluhu inuu qaniimad yahay. Ninka reer miyiga waxa la odhanaya kaas waa reer baadiye, waa reer miyi. Ma aha. Qofkanu qaniimaduu haysto, qofka yar haddaad maalin walba xumayso dee ma baranayo. Haddaad doonayso markaa citizen qofkii dalka ku soo noqda, dee waa inaad dalka u macaaniso oo waxaa jira oo dhan ay dadku bartaan oo ciyaalku fahmaan. Laakiin waxaa ugu horeysa waxbarashada aniga xaggayga citizenshipka. Citizenshipkeena maanta waa qabiiluun, reer hebel baan ahay. Qofkuba reer hebel aan waxba ku tarayn oon waxba kuu qabanayn oo aan iyagu hadday doonaan kugu soo horeynaya ayaa ka dhigtay, ayaa muwaadin u noqonaya. Laakiin haddii dadka la baro qofku inuu yahay qof u dhashay dalka wax bedeli kara, dee waa la samayn karaa. Educationki waynu haysanaa. Ganacsiga iyaga iyo dalkeenna oo runtii isaguna si khariban wuxu wada, iyaguna way ka qayb qaataan. Haddaynu eegno markaa nabadda sidee loo horumariyaa, oo su-aashii dambay ahayd. Nabadda waxaa loo horumarin karaa in la islaab xaadho. Ilaa imikadaa ismaynaan laab xaadhin, been weeyaan. Anigu waxaan arkaa waxyaaba aan dadku ilaa imika laga hadlin baa jira. Haddaynu doonayno inuu qof, hadduu qof aaminsan yahay inuu isagu Puntland yahay, oo mid aaminsan yahay isagu inuu Soomaaliya yahay, oo mid aaminsan yahay inuu isagu Somaliland yahay, sidaad saddexda isugu keenaysa? Citizenshipkii saddexaas doo qabsamee ku muraacaya. Haddii dadka waxayna oo dhan aan waa naqaanaa korkaa laga dhayaa, milika waa inan korka laga dhayan, hoosta loogu tagaa. Dadku maxay ka cabanayaan ilaa iminka? Waay ay dowladda Somaliland u hanan weyday dadkeeda? Dee ma gaadhaba. Innagayna wada degan ee reer Sanaage, qolana calanka yar bay ka lulataa, qolana calamo kale ha sidato, midkeenna kuma faa'iidno, midkeenna waxba kama helo. Gobollada ugu liita baynu nabaddaa laga hadlaya. Nabad gobollada waxaynu ku jirraa had jeer khad cas bayna marsan. Waa gobol la isku dayay, waa la islaynaya, innagaa odhanayna waanu isku haynaa, kanaanu samaynayna. Dadku dee waxba ku siin maayaan. Haddaad adigu waalantoo dagaalamayso, maxaa lagaaga dhigay waxa lagu siinayo, adiguna aanad waxba la soo baxi karayn? Marka horta waxaynu u baahan nahay bal inaynu isla fahano war Cagaha doonto ku taagna oo horta gobolkan inuu leeyahay gobolka meel meesha ma ka dhaqaajina, bal waxaa doonto sidoo marka hore haddii ay laasi aynu inagu waxaynu dagaal u noqday. Aniguna Somaliland baan ho, Somaliland baan kana Puntland, Puntland maxaa kaa galay Puntland iyo Somaliland? Adigu inagu gobol ahaan horta sidaynu meesheena u dhaqaajinaa waa in runta la isugu yimaado. Haddaynaan runta taabanna been baynu sheegayna. Runtu waxay noqonaysaa in la islaab xaadho, dadku u arkaan gobolkan inuu yahay aniga ceelka laga dhiso Baran, for example, iyo ka laga dhiso Burco, kumaan haddaan abaari dhacdo aan biyo u doonanaya, waynu isnaqaanaaye. Dadku isu guuraan, reer miyigeenu wayna ka dhaqan wacan yihiin. Maalintay baahidu jirto waa laisu tegayaa, waa laisu guuraya, waa lasoo dhaweynayaa, maalinta kalena hoostaa la iska wada barkeynaya. Marka horta waxaynu u baahannahay inaynu u soo jeesano, Ilaahay ka yaabno. Horta Ilaahay ha laga yaabo, in Ilaahay laga yaabo oo ay ummaddu joojiso. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 3 casho qalbiga qof wuxugu hayaa waa ehelo naar. Haddaynu wada ehelo naar noqono soo mushkilad maaha. Horta bal aan hoos bahasha u daadejin, anigu saasaan qabaa, hoos ha loo daadejiyo, gobolkuna ha noqdo kaynu focuska saaray, iyadoo ay tahay sidii loo develop garayn lahaa. Waayo wixii meel laga sameeyaa aduu kuu yaala, kii meel laga qoda aduu kuu yaala, laakiin meel kale waxba ka heli maysa. Anigu taas horta waan qabaa in sidaa la yeelo. Ha, muxuu ahaa tii kale? Ganacsiga maxaa idinku soo noqon weyda baana tidhahdeen. Nabadda iyo horumarku wuu isku xidhan yahay. Nabadda iyo horumarku waa laba waxoo wada socda. Mashaariic baanu doonnaa, waxna ku yidhahdaa saddexda gobol qanacas baa taarana tegi maysaan. Dee anigu lacag ma haysto aan keliya halkan keeno. Markaan dadka la kaashadaan ku niyo qanacaas aan iska rognano, qof walba wuxuu ku leeyahay dee waa runtooda, soo dagaalku ma jiro. Dee ku jira, waayo dagaalka dhaqaale markaa iyo horumar ma jirayo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhexda u xidhanno gobolka, nabadda ilaashano, si rasmiya loo xisaabtamo, dadku beenta iska daayo, wixiina dhex yaalla la kala guro, dabeetana aynu dadaallo kulligeen. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u malaynayaa hablihii su-aashay weydiiyey way baxeen. Mid waxay weydiisay fooxa iyo beeyadii inay waddanka aanay dee faa'iido lahayn, ay iska qalaleen oon dhir hoostii ku jiraan. Runtii anigu horta taa dee fakerkaygu waxa weeye dee in market loo raadiyo. Marketkana ama suuqa laba siyood baa lagu raadiyaayo: ama dad iibsaday baa raadiya, ama dowladdaa raadisa oo samayso oo baadho oo dee dadka tidhaaha oo ka ilaalisa inaanay dadkuna aanay aada iyo aad aanay dhirta dhaawac ugu geysan. Marka labadaa unbay taasu tegaysaa, laakiin inay tahay wax asad weyn ama macdan weyn oo joogto ah oo wadan oo waxtarta. Waayo waxaan garanayaa berigii la dhoofin jiray qaar baa la siin jiray $100 kiilihii, iminkana $10 iyo waxbaa la siistaa baan u malaynaya ta ugu fiican. Marka in de idinku isku taxallujisaan laftigiinu, aydan cid la sugina, la yidhaaho halkaynu wax ka raadinaa, dowladdii dhexaynu tagnaa ama dowladdii hooseynu tagnaa, sharciya loo sameeya sidii loogu raadin lahaa suuq, haddii markaa iskaashatooyin la sameynayo, haddii wax kale la sameynayo. Ta kale waxay weydiiyeen, ta kale waxay ahayd maxaa idinku degmo waddanka ugu soo noqon weydeen oo wax uga qaban weydeen? Dee waxa weeye waxyaabaha qaarna way muuqdaan, waxna ma muuqdaan. Annagu kolley hadday nahay qolada CSI, hadday Sacadiye nahay, group badan haddaan nahay, ama educationka ha u badnaato ama developmentka ha u badnaatee, inaan wax badan aan soo gaadhsiinay gobolka iyo degmadaba, laakiin aanay muuqanin. Waxbana ma muuqanayaan, waxna ma muuqanayaan hadday ka xoog badato inta xumi. Innagana waddankeenna inta xun baa dheeraysa, wanaaggii ma dheereeyo. 100 waxa wanaagsanaad qabatay ma dheeraynayo. Ma ku soo noqonaysaan? Mar walba waa joognaa, waana wadaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, laakiin idinku ilaa anagu transfer baan samaynay intii aan garanaynay. Meel kasta aan joogna waan idinku la kaalaya, su-aalana weydiiya, talana weydiiya, halkaan wax idinkala qaban karnaa weeye. Marka intaasaan anigu hadda kaga baxay, waqtigiina wuu batay.
Gebagabaynu ku jirnaa. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yaasiin oo faallo doonayay, laakiin waqtiguu saamaxa waayey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aad ila wada mahad celisaana odayga ugu da'da weyn ee caaway nala jooga, ee intii oo dhan nala joogay, sacabka igu garaaca, Halkay dhallinyaradii baxday isagu mar qura ma bixin. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa maayar ku-xigeenka oo isaguna inala joogay. Waxa inoo soo gabagabay doono oo su-aal muhiima oo la weydiiyeyna inooga jawaabi doono agaasimaha maxadka, laakiin faallo yar oo hal sikina waxaa bixinaysaa Sacdiya.
Anu waxaan doonayaa inaan arrin muuqata idiin sheego. Dahabka dalkeenna Sanaag dahab baa laga guraa, dhallinyaraa joogta, dhallinyaradaa joogta cid hagtaa ma jirto. Waxay soo saaraan cunto iyo qaadiya bay ka dhigtaan, waxba kama in badan oo naf leh oo ka helaan ma jirto. Dadka qaataana waxba kuma soo ceshaan. Runtuna waxa weeye raashinka iyo waxa la cunana Etoobiya waxaa qaadata Puntland, qaadka iyo waxa la keenana waxaa qaadata Etoobiya. Innaga waxa laynu ka tagaa godadkii inan yaroo googo-ay oo naftu ka baxday oo aan maxay tahay cidina hagayn oo aan caafimaad lahayn. Iminkana meerkari iyo baaba lagu qosheeyo, cyanide baa lagu mariyaa oo awalba larhkii yaalloo dhibaatada lahaa sii kordhiyey. Waxaynu u baahannahay arrintaa in lagu noqdo oo gobolku weliba ka qayb galo, sidaynu u joojin lahayn oo cooperative u samayn lahayn, dadka yaryare ma halkaa garanayaan ay wax uga faa'iidi lahaayeen. Ta ina ka baxaysana dee aynu usii cashuurba maaha, ay corporate mas-uuliyadda qofka shirkaddii uu soo celin lahaa in laga helo. Arrintaasaan doonaya in ku daro.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sacdiya, Hinda, Xaawa, Cabdalle, professorka Mubaarak, dhammaantood aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sacab baynu u garaacaynaa. Waxaa ila soo dhoweysaan agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda oo isagu ah shakhsiga isku soo dabariday hawshan oo dhan inaynu caawa halkan u joogno ayaa inoo soo xidhi doonaa. Dhinacaygana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Commitmentku iyo dhegeysigu, madaxdu inay dhegeysiga barataa waa wax ka mid a leadershipka ama skillska hogaaminta. Waxaan mar labaad isagana mahadnaqayaa adeer oo isaguna waqti badan runtii fadhiyey, iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa paneliska sharafta badan: Hinde Maxamed Jaamac, Sacdiya Muuse, Xaawa Maxamuud, Cabdalle Hired iyo Professor Mubaarak Aar iyo Xasan Salebaan Haaruun Galaydh iyo bahdiisa. Waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa waqtigaa noo soo hurteen, mansab iyo magacaa leedihiinba. Su-aashii lay weydiiyey haddaan si kooban u sheego oo ahayd xarumo dowladeed oo wacyigelin ka sameeya oo dowladnimada fariimaheeda daadejiyey inaad samaysaan. Annagu kolley maxad shaqaalaha dowladda ayaa nahay mas-uulkiisii. Marka kolley insha Allah gobollada hadda Burcana waa ku leenahay, Ilaahay idamkiisa Cergaabana waa keenaynaa, gobollada kale ee galbeedkana waa geenaynaa. Waxaan isleeyahay meel dowladnimo lagu barto oo institutionkii ugu mudnaa baanu nahay. Marka fariintaa insha Allahu khabiir Ilaahay idamkiisa inta itaalkayga waa geenaynaa. Wixii awooddeeda ka baxsanna madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa insha Allahu, si isaguna maadaama yahay odaygii qaranka horsoosku isagu mas-uul nooga yahay inuu hawshaa daadejiyo. Ceergaabo oo dhan baan u mahadnaqayaa. Insha Allahu nabadda aynu ku shaqaynayna Allah hainoo hirgeliyo. Munaasabadduna way inoo xidhan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.